لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Aali Cimraan. Aayaddan waxaan arkaynaa Allah subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta nooga warramaya in la imtixaani doono, ikhtibaar iyo imtixaan inuu jiri doono oo dhibaatooyin ay ku dhacayso naftooda iyo maalkooga iyo ahalkooga kulli lagu imtixaani doono. Arrinkaasna la doonayo inay ku sabraan mu'miniinta. Sidoo kale inuu dhibka uga imaan doono gaalada, inuu uga imaan doono ama ahlu kitaab ha noqdeen ama wataniyiin mushrikiina ha noqdeen. Marka waxa arrinkaas dhibaatada masaa'ibka adig kugu dhaco ama yacni maaragtay musiiba caam ahoo cudur iyo dhibaato iyo ha noqoto naftaadii iyo ahalkaadii ku dhacay ama gaala dhib ka yimid ha noqdee, waxa looga gudbaahi inay tahay asabru waataqwa ayuu Allah subxaana wa tacaala na barayaan arki doonaa. Latublawunna, waa la idin imtixaani oo la idin imtixaani oo la idin imtixaani weeyaan, yacni waa la idin jarribi wey. Alibtilaa baa loo jeedaa, tublawunna alibtilaa waay. Alibtilaana waxaa la yidhahdaa alimtixaanu waalikhtibaar, waa laidin imtixaani waay, imtixaan baa laidinku samayn. Fii amwaalikum, xoolihiinna dhexdeeda, xoolihiinna dhexdooda ayaa laydinku imtixaani. Wa anfusikum, naftiinna dhexdeedana, wa fii anfusikum wey, waa laydinku imtixaanaya. Imtixaankaas inaad ku sabraysaan inaadna ku sabraynin baa la ogaani. Marka naftiinna la imtixaani, maalkiinna laydinku imtixaanayaa. Waxa laydinku imtixaanayana waa waxa aafaadka iyo masaa'ibka ku dhacayo bani aadamka oo qatli ah, dil ah, dhibaato maaragtay yani maxaa la yidhaahdaa dhaawac ah, ee qafaalasho ah, iyo wax alla wixii makhaawif ahoo cabsi oo idil iyo shadaa'id baa laydinku imtixaanaya. Iyo xoolihiinna waxa ku dhaco oo naqsi iyo wax lamida nusqaan maaragtay xoolihiinna la nusqaamiyo oo faqri laydinku imtixaano, xoolihii la baabi'iyo, waa laydinku imtixaanaya weeyaan. Marka bani aadamka waxa weye laabudda dadka mu'miniinta inay imtixaan gelayaan. Bani aadamka o dhanna sidaasaa loo imtixaana. Allah subxaana wa tacaala sida maalan uu ku leeyahay fii suurati albaqara aan ku soo marnay ayay la mid tahay in maaragtay dadka la imtixaanayo. Walanabluwannakum bishayin min aljuuci bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Marka yani masaa'ibkaasi waxa looga gudbaa waa sabir wey. Waxaa lagu imtixaanayaa shay cabsi ka mid ah, shay gaajo ka mid ah, maalkii oo la nusqaamiyo oo xoolihii lagu dhaafiyo, yacni maaragtay mirihii oo beertii bixi weydo oo khasaaro kugu dhacdo, ma arkaysaa, Yani iyo wax lamida, naftiyo la nusqaamiyo, dhimasho iyo wax lamida lagugu nusqaamiyo ayaa qofku la kulmaya. Laakiin qofkii sabro, Allah wuxuu leey wabashir asaabiriin. Dadka saabiriintana waa kuwe? Aladiina idaa asaabathum musiiba, markay dhibaato ku dhacdaahi yidhaahdo qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka waa lais imtixaani wey. Latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum, naftiinna, maalkiinna iyo naftiinnaba imtixaan ayaa la idin marin. Walidalika xadiid imaam Tirmidi fii sunanihi uu ku warinaayo can Muscab ibni Sacdin can abiihi qaala qultu ya rasuula Allah ayu nnaasi ashaddu balaa'an. Saxaabigaas baa waxaan weydiiyey buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dadka yaa ugu dhib badan balaayada imtixaanaadka, yaa aad loo imtixaanaa oo shiddada iyo masaa'ibka maaragtay uu ku badan yahay ayaan weydiiyey buu yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam alambiyaau, nebiyaasha Ilaahay ayaa imtixaanku ugu badan yahay, ambiyada Ilaahay baa aad loo imtixaanaa. Uma alamhalu faalamhal, markaasaa dadka ku xigo, dadka ayay kusii xigo xagga iimaanka iyo taqwada iyo maaragtay sabirka dadka ku xigo ayaa la imtixaanaa. Dadka saalixiinta, dadka ahlu khayrka waa lagu imtixaanaya weeyaan, imtixaanaad la kulmi. Markaasuu nabigu yidhi fayubtala arajulu calaa xasabi diini, qofka waa la imtixaanaa xadba diintiisa siday taa lagu imtixaanaa. Waa la fiirinay diintiisa inay qawi tahay iyo inuu daciif tahayo, yani maaragta markii la fitneeyaba diintiisa uu ka cararayo, waa la imtixaanaya. Markaasuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam fain kaana fii diinihi salaabatun ishtadda balaa'uhu, hadday diintiisu qawi tahay oo yaqiintiisu aad u xoog badan tahay, ay adag tahay, waxa weeyaan ishtadda balaa'uhu, imtixaankiisa iyo shiddadiisu iyo baladiisa way sii badatahay oo aad bay u xoogsataa. Wain kaana fii diinihi riqatun ubtuliya calaa xasabi diini, hadday diintiisa mid iska daciifa tahayo iska taag daran yahay, iimaan qawiyo weyn uusan lahayna, asaga laftiisa waa la imtixaani. Yani waxaa lagu imtixaanaa calaa xasabi diini, hadba intuu iimaankiisa la eg yahay ayaa lagu imtixaanaya. Markaasuu nabigu yidhi salawaatu llahi wasalaamu calayh famaa yabraxu albalaa'u bilcabdi xataa yatrukahu yamshi cala alardi maa calayhi khati'a. Qofka in la imtixaanayo addoonka kama zuulayo, ka tegi maayo in imtixaankaas ku soconayo, waa kugu soconaya, waa lagu imtixaani ilaa uu ka gaaro dhulka korkiisa asagoo socdo oo wax dembiya u leeyahay la arag, dunuubtii o dhan ba Ilahay kaga dhaqay. Marka dhibkaan lagu dhibayo lafteeda waxa weeye waa takfiirun lisayi'aat, wey xumiyaalkaadii baa Ilaahay ku dhaafaya subxaanahu watacaala weeyaan. Marka waa la isdhibi, bilaa imtixaanin ma soconayso. Sida Ibnu Kathiir raximah llahu uu leeyahay markuu aayaddan fasirayo, laabudda an yubtala almu'minu fii shayin min maalihi aw nafsihi aw waladihi aw ahlihi wayubtala almar'u cala qadri diinihi fain kaana fii diinihi salaabatun ziida fi lbalaa'i. Waa xadiidkiibuu tarjamaya, xadiidka laftiisuu tarjamaya. Qofka in la imtixaano mu'minka, maalkiisa lagu imtixaano, naftiisa lagu imtixaano, caruurtiisa ilmihiisa lagu imtixaano, xaaskiisa lagu imtixaano, waa waxaasoo dhan wuu la kulmaya. Qof walbana calaa qadri diinihi baa Ilaahay ku imtixaana subxaana wa tacaala. Hadday diintiisu ay xoog badan tahayna shiddada waa usii kordhaysaa, oo aad baa imtixaanku ugu sii ziyaadaya, laanna dunuubtiisa Ilahay inuu tahiro uu doonaya subxaana wa tacaala weya. Walatasmacunna, waad maqlaysaan ood maqli doontaan ood maqli doontaan weeyaan, min aladiina kuwii uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, waa alyahuudu waannasaara, min qablikum, idinka hortiina la siiyey, waad ka maqli doontaan xaggooda ood kala kulmi doontaan. Wa min aladiina kuwii xaggoodana waad ka maqli doontaan ashrakuu, shirkiga sameeyey oo mushrikiinta wataniyiinta ahaa oon kitaabiyiinta ahayn, ahlu kitaabka aan ahayne wataniyiinta ahaa, baad xaggooda waxaad ka maqli doontaan adan dhib oo kaiiran fara badan ayaad agtoodana kuwaana ka maqli doontaan weeyaan. Marka dhibka masaa'ibkii aafaadkii kugu dhacay waad soo aragtay. Mushrikiintii iyo gaaladii kufaartii ahlu kitaabka ahaana ayagana xaggooda dhib aad iyo aad u tiro badan ayaad kala kulmi doontaan haddaa mu'miniintii tihiin. Dhibkaas ha noqdo tacni diintiinna idinka ay idin tacniyaan oo idin caayaan, diintiinno ay caayaan, kitaabkiinno ay caayaan, rasuulkiinno ay wax ka sheegaan. Dhib aad iyo aad u tiro badan oo ama qowl ah ama ficil ah ayaad kala kulmaysaan.
Yani hadal ay yidhaahdaan ay idinku dhibaan ama fal ay sameeyaan ay idinku dhibaan ayaad kala kulmaysaan. Sidaasaa maaragta la leeyahay. Marka aayaddani waxay leeyihiin mufasiriintu waa tasliyatun lilmu'miniin cama sayanaaluhum min aladaa min haulaai almadkuuriin. Dadkaas gaalada la soo sheegay muslimiinta dhibka xaggooda kaga imaanayo in tasliyo iyo qalbi qaboojin iyo dejin ayay aayaddan ayay u tahay bay leeyihiin. Waxa maaragtay iga gudbayaan waxaa la leeyahay sabri baa la leeyahay, iska sabra, dulqaad baa la leeyahay. Dhibkaa inuu idiin imaan doonana ogaada, gaaladu waa idin dhibi. Yani ilaah Allah goormuu noo sheegaya? 1400 sano ka hor iyo dhowr iyo 20 sano ka hor ayuu Allah noo sheegay in ahlu kitaabka ay ku dhibayaan. Marka haddaa u haysatid in dhinacooda uusan dhib kaaga imaanaynin, adaa khaldan. Mar kastaba gaalkan ama kitaabi ha noqdo ama watani ha noqdee, waxaa la yidhaahdaa markii ayaga ay joogaan muslim iyo wixii ka soo hara ay noqdaan, alkufru milla waaxida la yidhahdaa. Shirkiga iyo wataniyiinta, dadka ahlu awthaanka iyo kuwa kitaabiyiinka waa milla waaxida kulligood, hal diinay leeyihiin. Markii muslimiinta loo fiiriyo diintooda waaxid weeye, adiga way cadowgooda koobaad weeyaan. Marka waa lagu dhibi oo waa lagu dhibaya. Allah subxaanahu watacaalana wuu noo sheegay, walatasmacunna, waad maqli doontaan ood maqli doontaan, min aladiina kuwii uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiin xaggooda baad ka maqli doontaan. Wa min aladiina ashrakuu, kuwii mushrikiinta ahaa oo aan kitaabka lahayn ayaad dhinacooda dhankooda ka maqli doontaan, adan kaiiran, dhib aad u tiro badan ayaad ka maqli doontaan. Saasuu Rabbi leeyahay. Dhibkaas waa laydin dhibi, ama qowl ama ficil ha noqdo, waa laydin dhibaya. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi, wain tasbiruu, muslimiintii haddii aad sabirtaan oo aad ku sabirtaan dhibka masaa'ibka iyo aafaadka xagga Alla idinkaga imaanayo iyo shiddada iyo dhibaatada oo maaragtay dhibka gaalada xaggeeda idinkaga imaanayo, haddii aad u dulqaadataan, watattaquu, Allah aad ka baqdaan oo amarkiisa yani khilaafidiisa, amarka Alla la khilaafo aad iska ilaalisaan ood ka dhowrsataan, fa ina dalika, arrinkaas, ay asabru wattaqwa, ay asabra wattaqwa, Alla kacabsiga iyo sabirku, arrinkaasi min casmi alumuuri, arrimaha tooda la goosto ayuu ka mid yahay weeyaan. Min maczuumaati alumuur, yani arrimaha kuwooda loo qasto oo aad iyo aad u weyn. Casmi lumuur waan soo marnay, yani cazama alamru baa la yidhahdaa, yuqaalu cazama alamru, amarkiibaa adkaaday baa la leeyahay. Ida ishtadda, yani waxaa la fulaanun cazama alamra baa dhihi, hebel ninka la yidhahdaa amarkiibuu xoojiyey. Idaa shaddahu wa aslaxa, markuu arrinka xoojiyo ou hagaajiyo ayaa la yidhaahdaa fulaanun cazama alamra, arrinkiibuu goostay oo hagaajiyey baa la odhanaya. Marka casmu lamri waan ku soo marnay in la yidhaahdo qasdu limdaa, yacni shayga aad socodsiinayso od fulinayso u qasadkiisaa la yidhaahda. Marka arrintani waxay ka mid tahay sabirka iyo taqwada min maczuumaati alumuur, arrimaha kuwooda yacni loo qasdo oo lagu tanaafuso loo tartamaa ayay ka mid tahay weeyaan. Waxa lagu tartamo oo maaragtay la goosto oo lagu dhaqaaqaa ayay ka mid yihiin. Saasoo maaragtay Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Marka waxa looga gudbo waa sabirka iyo taqwada wey. Dhib kastoo ku soo asiibo waa inuu dulqaad qofka u yeeshaa, Alla kacabsina uu ku dadaalo. Walidalika Ibnu Kathiir raximah llahu markuu aayaddaas fasiraya wuxuu leeyahay, fakaana man qaama bixaqin aw amara bimacruufin aw nahaa can munkarin falaa budda an yu'daa, falaa budda an yu'daa, fama lahu dawaa'un ila asabru fi llahi, ila asabru fi llahi walisticaanatu billahi walrujuucu ilayhi. Yani hadalkaas hadal aad u qiimo badan ayuu leeyahay. Qofka hadduu xaq ku taagan yahay oo ahlu xaq uu yahay oo ariiqa saxda asaga uu ku taagan yahay oo haystaahay, oo weliba macruufka uu dadka faro, wanaagga dadka u sheego, xumida uu dadka ka reebaa, waxaa lagama maarmaana in la dhibayo, laabudda waa in la dhibayo. Markaasuu yidhi, marka haddii la dhibaa, dawada dhibkaas waa maxay uu kaga badbaadi karo? Dhibkaas dawadiisa waxaa weeye, wax kaloo dawo uu leeyahay ma jirta buu yidhi, ila sabru fillaah, Ilaahay dartii inaad yani ku sabirtid, taa unbaa lagaga badbaadaya. Walisticaanatu bihi, Allah oo la kaalmaysto, warujuucu ilayhi, Allah ood u noqoto, Taasaa lagaga baxaa sabir iyo dulqaad iyo maaragtay yani waxaa la rabaa kaalmaysi Ilaahay aad kaalmaysanayso, waa taqwadii wey. Taasaa looga bixi karaa. Allah baa kaaga badbaadinayo, imtixaanaadkiibuu kuugu fududayni. Walidaalika waad ogtihiin Qur'aanka xataa Allah subxaana wa tacala fii suurati Luqmaan, markuu Luqmaan Xakiim wiilkiisa u dardaarmayo, Allah uu nooga xikaayeedo qowli Allah uu leeyahay: yaa bunaya aqim asalaata wamur bilmacruufi wanha can ilmunkari. Maxaa lagu xijiyey? Wasbir calaa maa asaabaka. Markaasaa la yidhi: ina dalika min cazmi lumuur. Soo ma jeed? Marka alamru bilmacruufaan samayni, dadka khayrka faraya, dadkan munkarka ka reebaya, anaa toosnaanayo, haddana la idhibi maayo, wax soconaysa ma wax soconaya maaha. Laabudda waa in lagu dhibaa. Yani maaragtay qofka markuu xaqa sheega acdaa fara badan oo yeelani, markuu munkarka reebaya cadow badan oo yeelani, macruufkii qaadashadiisa dad badan baa ku diidaya. Marka waxay u baahan tahay waa sida Allah uu leeyahay: ina dalika min cazmi lumuur ayuu maaragtay Allah leeyahay. Arrinkan waa arrimaha loo qasto oo lagu tartamo mid ka mid ah weeyaan. Waid akhada allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu fanabaduuhu wara'a duhuurihim washtaruu bihi hamanan qaliila fabi'sa maa yashtaruun. Waid wadkur xusnaw Maxamedow ka sheekee, id waqti ka sheekee, akhada allaahu Allah uu qaaday, miithaaqa aladiina dadkii cahdigoodii iyo ballantoodii uu qaaday, uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey oo ballanka ka qaaday. Waqtigaas bal dadka xusuusiyo kaga sheekee wey. Yacni almiithaaq waxaan ku soo marnay, waxaa la yidhaahdaa oon in badan ku soo sheegnay, waxaa la yidhaahdaa alcahdu almuthaqalu almu'akadu bilyamiin, ballanta la cusleeyo oo lagu xoojiya dhaarta lagu xoojiyaa la yidhahdaa. Miithaaq kaasaa loo jeedaa. Marka waqtigaas ballantaa xoogga leh oo Allah ka qaaday dadkii kitaabka la siiyey, bal ka sheekee dadkaas yee yihiin. Waxaa la yidhaahdaa waa culamaau alyahuudi waannasaara, culamaa alyahuudi waannasaara, dadkoodii ahlucilmiga axbaartoodii ayuu Rabbi ballankaa ka qaaday weeyaan. Dadkooda ahlucilmiga ahaa ayaa ballantaa Ilaahay uu ka qaaday iyo cahdigaa uu la galay. Maxay tahay cahdigaasi? Ballanka u qaada waa maxay? Latubayinunnahu, kitaabkii waad caddaynaysaan ood caddaynaysaan, linnaasi dadkaad u caddaynaysaan. Yani latubayinunnahu damiirka ku jiraay kitaabkaan u celinayna, aladiina uutuu lkitaaba la yidhi, dadkii kitaabka la siiyey kitaabkaas baad u caddaynaysaan, dadka u sheegaysaan weeyaan. Latubayinunnahu linnaasi, dadkaad u caddaynaysaan. Hadda jumladani waxaa la yidhahdaa waa khabariya waay, waa khabar oo hadda loo jeedo bimacna alamri waay, amar waay, dadka u caddeeya baa la leeyahay. Saasoo kale wey, waad caddaynaysaan macnaheedu waxa weeye caddeeya oo xaqi sheega weeyaan, saasaa loo jeedaa. Latubayinunnahu, waad caddaynaysaan kitaabkii ood caddaynaysaan, linnaasi dadkii baad u caddaynaysaan. Waxa kitaabka dhexdiisa ku jiro axkaam aha dadka u sheegaysaan, waxa kitaabka dhexdiisa ku jiro akhbaara, khabar iyo wax laga warramaa ayaad u sheegaysaan, waxa kitaabka dhexdiisa ku jiro wacdi iyo waciid ah ayaad dadka u sheegaysaan, waxa kitaabka dhexdiisa ku jiro oo ay ka mid tahay sifada nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaad u sheegaysaan, lianna altawraatu walinjiilu Nabi Maxamed tilmaamihiisa way ku yiileen, waad u caddaynaysaan, dadka u sheegaysaan, u sheega weeyaan. Walidaalika yani waxaa la yidhaha Ibnu Kathiir iyo Abu Camar iyo Caasim riwaayadiisa Abi Bakrin waxay akhriyaan ayagu ya bay akhriyaan, layubayinunnahu linnaasi ayay akhriyaan, oo markaa waxaa weeye way caddaynayaan wey, ha caddeeyeen sidaas oo kale ah loo jeedo. Quraada inta soo hartayna ta'day akhriyaan, latubayinunnahu linnaasi, dadkaad u caddaynaysaan in la yidhahdo, ayagaa lala hadlaya, ahlu kitaabka culamadoodii baa lala hadlaya weeyaan. Marka kitaabkii baad caddaynaysaan, walaa taktumuunahu, qarin maysaan, ma qarinaysaan, bimacnaa ha qarinina wey. Kana waxaa la yidhahdaa waa khabarun bimacna nahyi baa la yidhahdaa, waa khabar oo walaa taktumuunahu khabar ahaana loo sheegay, laakiin nahyi baa ku jiro, waxa weeye ha qarinina wey, waa laga reebaya inay kitaabkii qariyaan. Miithaaqi iyo cahdigii, yani kitaabkii wixii ku dhex sugnaa u caddeeya dadka oo u sheega baa loo jeedaa. Walaa taktumuunahu, ballankaa markii laga qaaday maxay sameeyeen? Fanabaduuhu, kitaabkii way tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabarkooda gadaashiisay ka tuureen.
Yani miithaaqi baa loo jeeda. Fanabaduuhu damiirka waxaan u celinaynaa almiithaaq, alcahd walmiithaaq, cahdigii Ilaahay uu ka qaaday, ballantii oo uu yidhi waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba, ballantii lala galay ma aynan ilaalinine, dhabarkooda bay ka tuureen, gadaal bay ka rideen, waraa'a duhuurihim, dhabarkooda gadaashiisa ayay ku tuureen. Marka annabdu waxaa la yidhaahdaa altarxu baa la yidhahda, waa tuurista weeyaan, shaygoo la tuuro. Marka waxay leeyihin culummadu nabdu shayi waraa'a adahri, shaygoo dhabarka laga tuuraahi macnaheedu waxa weeye waa mathalun fi listihaanati bihi, yacni inuu shaygaasi ihaano agtiisa uusan qiimo ka lahayn oo mahiin yahay wax tusinayo weeyaan. Walicraadi canhu bilkuliya, yani mujeeda jeesasho isagoo dhan laga jeestay ayay tusaale u tahay weeyaan. Annabdu shayga markaad dhabarkaada ka tuurto waa shayga aad qiimo aadan u yeelaynin ood iskaga jeesatay baa gadaal iskaga tuuraa oo macnaha lahayn. Marka cibaaradaas fanabaduuhu waraa'a duhuurihim waxaa loo jeedaa, waxay leeyihiin waa mathalun fi listihaanati bihi, kitaabkii bay ihaanaysteen, liideen, walicraadi canhu bilkuliya, isagoo dhan bay ka jeesteen. Sida loo yidhaahdoo kale maalan shaygaasi fulaanun jacalahu nusba caynayhi marka la yidhaahdo, indhihiisa hortooda buu dhigay marka la yidhaahdo, taasna markaad tidhahdid shaygaasi yani jacala nusba caynayhi, labadiisa indhood hortooda yeelay, waxay leeyihiin siday u tahay mathalun fi kamaali alcinaayati bihi, shayga sida uu uga murgayo oo shayga uu qiimo ula leeyahay. Markuu shayga qiimo kula leeyahay hortaadaad dhigaysaa oo aada u qiimeynaysa, markuusan qiimo kula lahayna gadaal baa ka tuuri, qiimo ma lahayn weeyaan. Marka way ihaanaysteen kitaabkii Ilaahay, saasaa loo jeedaa weeyaan. Fanabaduuhu, kitaabkii bay tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabarkooda gadaashii bay ka tuureen, iyo miithaaqii iyo cahdigii Ilaahay la galay qiimo uma aynan yeelin weeyaan. Washtarow, way iibsadeen oo way soo bedel qaateen weeyaan, bihi cahdigii iyo maaragtay kitaabkii Alle waxay ku soo bedel, kitaabkii Alle waxay ku bedel qaateen oo la amray inay dadka u caddeeyaan oynan qarinin, inay qariyaanna laga reebay waxa dhexdiisa ku jiraayey, kitaabkaas bay waxay ku soo bedel qaateen thamanan, xoolo oo qaliilan yar, xoolo adduunyaha oo yaroo aan qiimo lahayn oo waqti dheer aanan gaaraynin oo xaqiirahoo liito ayay ku soo bedel qaateen weeyaan. In yar bay kaga soo bedel qaateen kitaabkii Ilaahay oo maaragtay khayrkoo dhan ku jiray bay iibiyeen, markaasi waxay ku soo bedel qaateen shaygaasi ku soo bedel qaateen adduunyo yar, laaluush iyo rishwo iyo wax lamida iyo bay xoogahaas adduunyaha ku gaartaan ayay u qaateen. Markaasuu Rabbi yidhi fabi'sa, waxaa xumaaday, maa yashtaruuna, waxay soo bedel qaateen oo yani maaragtay thamanka ah, maa yashtaruuna yani maa yastabdiluunahu baa loo jeeda, waxay soo bedel qaateen ayaa xumaaday. Almaqsuusu bidami waa iska maxduuf weeye, kan ay yani qaateen oo cayda lagu gooni yeelayahay waa athamanu, thamankaa ay soo bedel qaateen ayaa aad u xumaaday wey, laanna waxay ku soo bedel qaateen waa kitaabka Ilaahay weeyaan. Waa maxay? Yani waxaa loo jeedaa waa takhyiiru kitaab illaahi wa nabdu miithaaqihi, Allah kitaabkiisii kalaamkii Ilaahay oo la bedelo iyo maaragtay miithaaqii iyo ballantii Ilaahay oo la galay oo ay tuureen. Arrintaas bay waxay kaga soo bedel qaateen xoogaa yaroo adduuniye birbirkeed ah ayay soo qaateen weeyaan. Walidaalika Qataadata bnu Dacaama wuxuu dhihi jiray, mufasirkaas oo raggii salafka ahaa taabiciintii ka mid ah, wuxuu dhihi jiray aayaddaa markuu ka hadlayo: hada miithaaqun akhadahu Allahu tacaala cala ahli alcilmi, waa ballan Ilaahay Allah uu ka qaaday dadka ahlucilmiga, dadka cilmigale ballanuu Ilaahay ka qaaday weeyaan. Faman calima shay-an falyucallimhu, qofka shay cilmi u yeesho garanaya dadka ha baro, ha la sheego cilmigii, ha qarinin, sheeg, u sheeg dadka waxaa taqaana. Wa iyaakum wa kitmaana alcilmi, iskana ilaaliya buu yidhi cilmiga, idinka iyo cilmiga inaad qarisaan baan idinkala digayaa buu yidhi. Ha qarinina kitaabka cilmiga, fa inahu halaka, cilmiga oo la qariyaa waa halaag weeyaan. Marka aayaddan ahlu kitaabka ha ku soo degto, laakiin waxaa la yidhaahdaa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababi. Sababka kusoo degtay ahlu kitaabba ha noqdeen, muslimiinta haddii laga helo sababtani ayaddan way qabsanaysaa. Haddii cilmigii kitaabka Ilaahay aadan dadka u sheegin, xaqa soo yahay aadan ugu soo bandhigin, yacni ood kala qarqarisood wax kala reerreebato ama adduunye aad ku iibsato ood xoolo ku gadataahi, waxa weeye adduunye doon haddii ay kaa noqoto.
Diintaadiiba aad adduunya kudoon ay kaa noqotahay, waciidkaas baad soo geli adigana. Fabi'sa maa yashtaruun ayuu gelaya, taasuu gelaya weyaan. Marka cilmiga waxaa la rabaa siduu yahay inaad u sheegtid. Walidaalika Abu Hurayra waa kan axaadiis badan warin jiray radia allahu canhu, axaadiis badan buu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi hadalladiis waxaa ka mid ah: lowlaa maa akhada allahu cala ahli lkitaabi ma xadadtukum bishayin, uma tala hadihi alaaya: waid akhada allahu mitaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuuna. Wuxuu leeyahay haddaysan jiri lahayn ballanta uu Allah ahlu kitaabka ka qaaday, haddaynan jiri lahayn ballantaasi, waxbaba idiima sheegeen buu yidhi, waa idinka aamusi lahaa, axaadiista nabiga o dhan idiima soo gudbiyeen. Markaasuu aayadda akhriyey oo maaragtay Ilaahay u sheegay ahlu kitaabkii ha ku soo degto, laakiin haddana muslimiinta cahdigaas waa gelayaan inaysan waxba qarin oo cilmiga ay sheegaan. Sidoo kaleeto Imaam Axmed fii musnadihi wuxuu ku warinaya can Abi Hurayrata radi allahu canhu, Abu Hurayrana uu ka warinaayo oo xadiis saxiixa ah, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulkeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man su'ila can cilmin fakatamahu uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naar. Qofka inta cilmi la weydiiyo qariyo oon dadka u sheegin cilmigaas oo ka qariyahay, maalinka qiyaamaha ah liijaan sida fardaha loo liijaamiyo oo kaleeto ayaa la gelinaya oo naar ah ayaa la gelinaya weyaan. Waa la xakamaynaya, yani afkaa loo gelinaya, liijaankaas ayaa loo gelinaya weyaan. Marka waxaa la rabaa cilmiga in la sheego. Walidalika Ibnu Kathiir raximahu llahu markuu aayaddaa fasiraya wuxuu leeyahay, isagoo nusuustaas markuu ka soo hadlo wuxuu leeyahay: wahada taxdiirun lilculamaa. Aayaddan waa taxdiir iyo xadiidkaasba culammada dadka cilmiga leh macrifada leh ayay taxdiir iyo digniin u tahay, an yaslukuu maslakahum, ahlu kitaabka inay waddadooda maraan inay iska ilaaliyaan baa looga digaya, oo ah yani inay miitaaq kitaabkiina qariyaan aysan dadka u caddayn, cuhuudda Ilaahayna ay ka baxaan oo adduunya ay ku doortaan. Markaa fa yusiibahum maa asaabahum, ahlu kitaabka wixii ku dhacay ay ayaguna ku dhacaan oo asiibo shidadii iyo imtixaankii iyo yani dalaalkii iyo baadidii ay ku dhacaan. Markay ku dhacday dalaalka galaanna iyo fasaadaanna, wayuslaku bihim maslakuhum, wadadii la mariyey ahlu kitaabkii oo maaragtay cadaab uu u jiiday ah, ayagana cadaabkii lala mariyo oo sidaa ay u halaagsamaan dadkii muslimiinta ah, culammadii ay u halaagsamaan. Markaasuu yidhi: facala alculamaai, dadka culammada dushooda waxaa ah an yabduluu inay dhiibaan oo bixiyaan, an yabduluu inay bixiyaan maa biaydiihi min alcilmi annaafic, cilmiga naafica ah oo gacmahooda ku jiro haystaan inay dhiibaan ummadda gaarsiiyaan, addaalla cala alcamali asaalixi, cilmigaasoo tusinaayo camal saalixa tusinaayo, walaa yaktumuu minhu shaya, waxna inaysan ka qarinin ayaa dushooda ah buu leeyahay. Marka yani cilmiga waxaa la rabaa Ilaahay dartii qofka inuu u barto, uma inuu gudbiyo waajibkiisa. Maxaa yeelay zakaatulcilmigooda ka mid tahay, cilmiga zakadiisa waa infaaqa, waa inaad bixisidoo dadka khayrka u sheegto weeyaan. Marka yani waxaadana inaysan kaa noqonin cilmigaada adduunya doon, mansab doon, yani maaragtay xoolo raadin inaysan kaa noqonin baa la rabaa. Baynamaa maanta aad arkaysid in badan oo majaalista diiniga, meelaha diiniga, in maaragtay tanaafus iyo tartan xoolo doona uu u badan yahay inta badan, ilaa Ilahay qofuu ka dhowra mooye. Marka waa khatar in diintii maaragtay darteedii adduunyo doon keliya ka dhigato, shay wax wanaagsan ma aha weeyaan, bal waciidkaasuu qofku geli karaa weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laa taxsabana aladiina yafraxuuna bima ataw wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabanahum bimafaazati min alcadaab walahum cadaabun aliim. Laa taxsabanna, ha malaynin. Oo markaa taxsabanna qiraa'adaas markaan akhrino waxa weeye faacilka waxa weeye waa nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Laa taxsabanna, ha malaynin oo ha malaynin nabiyullaahi Muxamedow, aladiina kuwii ha u malaynin, yafraxuuna farxayo, bimaa shay ku farxayo, atow ay bixiyeen ama ay sameeyeen ay la yimaadeen, yani waxay faleen baa loo jeeda, bimaa facaluu, wixii ay sameeyeen dadka ku farxayaahi ha u malaynin. Wayuxibbuuna jecel markay shaygaas yani maaragtay ay sameeyaan ay ku farxayaanna, wayuxibbuuna jecel an yuxmaduu in la ammaano, bimaa shay in lagu ammaano, lam yafcaluu ayan ayagu samaynin, wax aynan samaynin in lagu ammaano bay jecel yihiin.
Dadkaas falaa taxsabannahum, ha u malaynin kuwaas, nabiyullaahi Maxamed ha u malaynin, bimafaazatin, yacni guul kuwa ku sugan iyo liibaan dhexdeed kuwa ku sugan ama badbaado kuwa ku sugan, min alcadaabi, cadaabka ay ka badbaadaan, min almafaaza, yani bimafaazatin, badbaado oo min alcadaabi, cadaabka ay ka badbaadaan ha u malaynin baa la leeyahay. Marka laa taxsabannada markii la yidhaahdo waxa weeye yani faacilka waa nabiyullaahi Moxamed wey. Xasibadana laba mafcuulay qaadanaysaa. Mafcuulka hore waxa weeye aladiina yafraxuunadaas weeyaan. Mafcuulkii labaad oo xasibadan ay lahayd waxay leeyihiin waxa waa maxduuf weeye, waxaana tusinayo yani maaragtay aayadda dambaa lagaga kaaftoomaya xasibada dambe, falaa taxsabana bimafaazati min alcadaab. Marka macnaheedu waxa weeye yani adoo yiri oo kale laa taxsabana aladiina yafraxuuna bimafaazati min alcadaabi, mafaazatin min alcadaabi inay yihiin ha u malaynin. Marka xasibadan dambe ayaa dilaala u aho tusinayso mafcuulkaa go'an. Marka taasaan macnahaas baan u daysanaynaa. Laa taxsabanna, ha malaynin, nabiyullaahi Maxamedow, aladiina kuwii yafraxuuna farxaya bimaa shaygii atow ay sameeyeen ku farxayo, bimaa atow ay bimaa facaluu, waxa ay sameeyeen ayay ku farxayaan. Wayuxibuuna, waxayna jecel yihiin, an yuxmaduu, in la ammaano, bimaa lam yafcaluu, waxaynan samaynin in lagu ammaano ayay jecel yihiin, waxaynan samaynin in lagu ammaanay jecel yihiin. Falaa taxsabanna, ha malaynin oo ha malaynin, hum kuwa ha u malaynin, bimafaazatin, badbaado dhexdeed kuwa ku sugan ha u malaynin alaleey inay ka badbaadayaan min alcadaabi, cadaabka inay ka badbaadayaan. Yani almafaazatu almanjaatu baa loo jeedaa, waa badbaadadii weeyaan, badbaadaa loo jeeda oo waxaa la yidhahda min faaza yafuuzu idaa najaa baa la yidhahdaa. Qofka markuu badbaado ayaa la yidhahdaa faaza yafuuzu, waa uu liibaanay, waa badbaaday baa la odhanay. Marka bimafaazatin min alcadaabi inay yihiin, cadaabka alle ay ka badbaadaan kuwaasaa u malaynin baa la leeyahay. Aayaddan marka yaa loo jeedaa? Yani dadkan lala hadlayo nabiga ha u malaynin sidaas la leeyahay waa kuwe? Culammada macaani badanba way ku sheegaan. Qaar waxay leeyihiin waa ahlu kitaabka, oo waa maxay waxay sameeyeen? Waxa ay sameeyeen bimaa atowda waa samankaas qaliilka ah ay ku soo gateen oo aayadda hore Ilaahay kaga hadlay, kitaabka Ilaahay taxriirkiisii iyo kalaamka Ilaahay oo la dooriyo, afcaasha qabiixada iyo baatilka ay sameeyaan ayaa loo jeedaa, ama qowl ha noqdo ama ficli ha noqdo. Qaar saasay leeyihiin. Qaar culummada ka mida waxay leeyihiin waxaa loo jeeda waa munaafiqiinta, munaafiqiinta loo jeedaa, dadkan laga hadlayo munaafiqiinta wey, oo waxayna samayninay ku farxayaan. Oo markaasi waxay u soo daliishanayaan yani xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu. Wuxuu leeyahy Abu Saciid Alkhudri yani ana rijaala min almunaafiqiina fi cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam, rag oo munaafiqiinta ka mida waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana idaa kharaja rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ila alghazwi, hadduu nabiga duulimaad u baxo oo duulimaad ou aado, ghaswo iyo dagaal jihaad ou aado, watakhallafuu canhu, ay ka haraan, wuxuu yidhi wafarixuu bimaqcadihim khilaafa rasuuli illah, ay ku farxaan ka haridda nabiyullaahi Moxamed ay ka hareen, aysan dagaalka u raacin, yani taasi ku farxaan buu leeyahay. Faida qadima rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min alghazwi, haddii nebiga uu dagaalka ka soo noqdana, ictadaruu ilayhi wa xalafuu, yani maaragtay way cudur daartaan wayna dhaartaan. Markaasu wuxuu leeyahay waaxabuu an yuxmaduu bima lam yafcaluu fanazalat hadihi alaaya. Abu Saciid Alkhudri ayaa sidaa ku fasirayo, Bukhaari Muslim baana warinayo. Markuu nebiga yimaado bay cudurdaar la imaanayaan, dhaar bay la imaanayaan, waxayna jeclaanayaan waxaynan samaynin inay maaragtay lagu ammaano bay jeclaanayaan, oo yani aanan dami iyo ceeb iyo midna aanan loo soo jiidin ayay jeclaanayaan weyaan. Waxaa la mida bay leeyihiin culammada qaar kaloo ka mid ahi, way iska caam yeelayaan aayadda, waa caamay leeyihiin, yani ma ahan munaafiqiin keliya, yuhuud keliya, qof kasta kulligii way qabsanaysaa, ama yuhuud ha noqdo ama munaafiq ha noqdo ama muslim ha noqdee, qofkuu doona ha noqdee, cid alla ciddii wax aynan ayadu samaynin sheegato, waxaysan shaqo ku lahayn sheegato, Oo in lagu ammaano raadsato oo dhan ayay kulminaysaa bay leeyihiin. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Muslim, oo Imaam Muslimna jus ka mida uu soo saarayo, xadiidkaas ayay u deliishanayaan. Can Haabit bni Daxaakin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: man iddacaa dacwa kaadiba, qofka sheegasho been ah sheegto, wuxuusan isagu samaynin sheegto oo been ah la yimaado, liyatakahara biha, inuu ku badsado waxaan oo isagu wuxuunan samaynin inuu ka dhigto uu farabadni ku raadiyaa, lam yazidhu allahu ilaa qila, Allah uma kordhiyo qofkaasi yaraan mooye, nusqaan mooye, wax kale Ilahay u kordhin maayo. Yani liidasha ayaa loo kordhin, nusqaan unbuu kala kulmaya weya. Lam yazidhu allahu ilaa qila, lam yazidhu allahu ilaa qila. Marka xadiidkaasi waxay leeyihiin waa xadiid maaragtay waa caam wey. Aayaddana marka waa sidaas oo kale wey. Waxaadan qabanin oodan shaqo ku lahayn haddaad tira anaa sameeye, anaa yeele, waa dacwa kaadiba wey, waa been wey. In lagugu ammaanaadna rabtahay oo aad wax ku badsato oo ammaan aad ku heshid, Ilahay agtiisa qiimo kama lihi, nusqaan unbaad kala kulmay iyo dacfi wey. Waxaa la mid a xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Imaamu Axmed iyo Abu Daawuudna ay warinayaan, xadiidu Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu canha wa xadiidu Caaisha. Asmaa iyo Caaisha isla dhashay labadooda radia allahu canhumaa ayaa waxay leeyihiin, nabigeena ka warinayaan inuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: almutashabbicu bima lam yucta kalaabisi thawbay zuurin. Yani qofka wuxuusan asagu maaragta la siinin ka dhargo ama wuxuusan lahayn sheegto, saasoo kale la mid noqonaysaa. Wuxuu la mid yahay qof maaragta laba go' uusan lahayn labistay, go' baatila, wuxuusan lahayn, thawbay zuur ayuu sheegtay oo kale bay la mid yihiin. Marka aayaddu marka waa aayad caama weeye oo ahlu kitaabka iyo khayrkeed iyo kulli way camimaysaa, sidaasay leeyihiin. Walidaalika maaragtay Sheekh Naasir Asacdi kitaabkiisa tafsiirka markuu arrintan kaga warramayo wuxuu leeyahay, cumuumiyada markuu tilmaamayo, wayadkhulu fi hadihi alaayati alkariima, aayaddan waxaa soo gelaya buu leeyahay ahlu kitaabku asaga ku tilmaamaya, wuxuu leeyahay waxaa soo gelaya ahlulkitaabi aladiina farixuu bima cindahum min alcilmi, dadka cilmigay leeyihiin ku farxay, walam yanqaaduu lirasuuli sala allahu alayh ali wasalam, rasuulkana aanan u hoggaansamin, wazacamuu anahum almuxiquuna, inay yihiin dad ahlu xaqa sheeganayo, fii xaalihim wa maqaalihim. Horta intaas wuu sheegay, yani maahan ahlu kitaabka keliya ma odhanayo, xaalkooda iyo waxay leeyihiinba bay waxay sheeganayaan inay ayagu ahlu xaq yihiin, wixii ka soo harana ahlu baatil yihiin. Waxay kaloo aayadda qaadanaysaa buu yidhi oo soo qabanayo soo dhexgelayo, wakadalika kullu man ibtadaca bidcatan qawliyatan aw ficliya, qof kasta oo bidco sameeyo, bidcada mid lagu hadlayo qowla ha noqoto ama mid ficilaba ha noqotee, qofka sameeyo wa farixa biha, bidcadaa uu sameeyo qowligii iyo ficilka midkay doontaba ha noqotee, haddana ku farxaahi, wa dacaa ilayha, dadkana ugu yeero, bidcadaas dadka ugu yeera, wa zacama annahu muxiqun, inuu ahlu xaq yahayna sheegto, yani wuu soo gelayaa, wagayruhu mubtilun, asaga waa ahlu xaq, wixii ka soo harana ahlu baatil wa. Qofka sidaasoo kala qaba kama huwa alwaaqicu min ahli lbidaci ayaa maaragtay soo gelaya buu leeyahay. Marka aayaddu inay caam tahay bay tusinay, ama ahlu kitaab ama cid walba kulligii qofka mubtadica ah oo bidcadiisa ku faraxsan oo dadka ugu yeerayo anaa ahlu xaqada ku hayana, aayaddan waa soo gelaya wey, leanna wuxuusan ahayn in lagu ammaano buu rabaa, isagoo ahlu baatila oo mubtadica ayuu sunno iyo maarata wax la mid in lagu ammaano buu rabaa weeyaan. Marka aayaddaas waxay leeyihiin mufasiriintu mafhuumkeeda waxaa laga qaadanaya, waa mafhuumaa la yidhaahdaa, waxaa laga qaadanaya waxa weeye qofka hadduu jeclaado in la ammaano oo wuxuu maaragtay asagu sameeyey oo khayra in lagu ammaano hadduu jeclaado, khayr baad samaysay. Tan waxaa waaye dembiga waxay ahayd waxaadan samayn baad rabtaa in lagugu ammaanay ahayd, soo maa? Tan adaa khayr baad samaysay, wanaag baad samaysay, wanaaggii baad rabtaa in lagugu ammaano oo ficilkii khayrka ahaa, xaqii ood raacday baad rabaa, sunnadii aad ku dhegtay baa in lagugu ammaano aad jeclaatay. Wuxuu leeyahay culammadu leeyihiin waxaa laga qaadanayaa hadduusan qasadkiisu uusan ahayn qofkaasi alriyaa wasumca, ha lagaa sheego iyo maaragtay riyaa istutus, haddaysan arrinkaas uusan ahayn qasadkiisu uusan ahayn, laakiin waxaanu qabtay khayr inuu yahay in maaragtay dadku u ogaadaanoo lagu ammaanoo kale uusan riyaana ka ahayn, wuxuu leeyahay annahu hayru madmuumin ayaa laga qaadanaya inuusan shay madmuuma uusan ahayn.
Sunna dadka ugu yeertay oo khayrkaada uu ka inxiraafay ood ku taagan tahay dariiqii xaqaabaad haysataa, waxa weeye madmuum qofkaasi ma noqonayo, kulla caayay ma noqonayo buu leeyahy. Maxaa yeelay Nabiyullahi Ibraahim oo kale qoolkiisa usoo deliishanayaa leeyihin, wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Yani markuu Nabiyullahi Ibraahim Ilaahay baryayo, maadaama uu maaragtay Ibraahim aladii wafaa la yidhi, wixii Ilaahay uu amroo dhan oo oofiye oo gutay oo ficil khayr oo dhan uu sameeyey, haddana Ilaahay muxuu weydiista oo yidhi wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin. Dadka dambe Ilaahayow kelimad Xasan oo wanaagsan oo ammaana ay i ammaanaan dhexdooda i yeel. Walidaalika Nabiyullahi Ibraahim aad ogtihiin, Yuhuud waxay leedahay Ibraahim buu diintii Ibraahim baan haysanaa, Nasaara waxay leedahay diintii Ibraahim baan haysanaa, mushrikiintii wataniyiintii diintii Ibraahim aan haysanaa, wahaakada qof walbaaba wuu sheeganayaa weeyaan. Laanna Ilaahay baa subxaana wa tacaala ducadiisii aqbalay, wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, fi laakhiriin. Dadkaa dambe ammaantaas buu maaragtay Ilaahay u weydiista weeyaan. Walahum waxay leeyihiin dadkaas waxay maaragtay sameeyaan ku farxayo oo maaragtay waxaynan samayninna in lagu ammaano doonayaahi, cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabka oo aliimun mid wax xanuujiye Allah agtiisa ku leeyihiin subxaanahu wa tacaala. Waxayna ugu leeyihiin bisababi kufrihim wa tadliisihim, xaqa ay qariyeen iyo gaalnimadoodii ay gaaloobeen sababteed bay ku leeyihiin. Walilaahi mulku samaawaati waalard wallahu calaa kulli shayin qadiir. Walilaahi Allah ayuu u sugnaado iska leh mulku samaawaati, samadaha maamulkooda iyo tasarufkooda Allah baa iskale, waalardi ardada maamulkeedana Ilahay iskale, isagaa maaligoodii ah oo ku tasarufo maamulo siduu doono u maamulo weeyaan. Wallaahu alle qadiirun allihii kara weeye calaa kulli shayin, shay kasta kulligiina awood buu u leeyahay. Shayguu Allah doono cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Laa yacjizuhu axadun, laa yacjizuhu axadun fi samaawaati walaa fi lard. Samaawaadka iyo ardada dhexdeeda wax Ilahay ku cajsigelin karaa lama arko, awood buu u leeyahay. Cidou doono ciqaaba, cidou doono buu maaragtay u naxariista Allah subxaana wa tacaala wey. Ina fii khalqi samaawaati, samadaha abuuristooda dhexdeeda waxaa ku sugan, waalardi yani wa fii khalqi alardi, ardada abuuristeeda dhexdeeda waxaa ku sugan, waاkhtilaafi alleyli, habeenkii iyo wanahaari maalinta isbedbedelkooda iskhilaafkooda dhexdeeda waxaa ku sugan la aayaatin, yani waxaa ku sugan aayaad yani baa dhexdooda ku sugan weeyaan, xujooyina ku sugan. Aayaadka waxaa loo jeedaa yani aladilla waalbaraahiin waalxujaj ayaa loo jeedaa, yani maaragtay xujooyin ayaa dhexdooda ku sugan weeyaan, aayaad iyo calaamaad tusinayo Allah subxaanahu wa tacaala koonkan inuu keligii leeyahay, macbuud ou ka yahay, wax ka soo haray addooma ay u yihiin, muxtaajiin oo faqiiri fuqaraa isaga Allah ay u yihiin tusinaaya baa ku dhex sugan weeyaan. Laakiin yay aayaadkaasi maaragtay ugu sugan tahay, calaamaadka yay ugu sugan yihiin? Liuli lalbaabi, dadka caqliga saafiga, cuquusha saliimka u saaxiibka ah oo iska leh, dadkaas bay ugu sugnaatay weeyaan. Marka alalbaab waxaa la yidhahdaa waa jamcu lubbin, lubbin ayaa albaab lagu jamciyaa. Wallubbu waxaa la yidhahdaa lubbu kulli shayin khaalisuhu, shay kastaahi lubbigiisa waxaa la yidhahdaa shayga saafiga khulaasadiisa hoose khaaliskaa la yidhahdaa. Yani maaragtay hadda bunka bahalka la yidhahdo kale, bunka geedka la yidhaahdo wuxuu leeyahay waxa la yidhahdaa beer oo dhexda ku jiro leeyahay, qasharka markii laga saaro kaasaa la yidhahdaa lubbiga, kaasaa la yidhahdaa. Qasharka lama rabo kore, yani shayga maaragtay waxay dhahaan maxaa la yidhahdaa bun qashar kan oo qasharka laga waxay dhahaan, kan kalena maxaa la yidhahdaa bun beer baa la yidhahdaa, beer bay dhahaan. Marka beerkaasoo kaleetaa la yidhahdaa adag oo meesha ku dhex jiro ayaa khaaliska saafiga waa kaa weeyaan, waa kan maaragtay qaxwada iyo kafeega iyo laga samaysto weeyaan, culus oo adag weeyaan. Marka asalka kaasaa la yidhahdaa. Marka dadka saafiga, caqliga saafiga iska leh, dadkaas buu aayaad u yahay ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka samaawaadka iyo ardada waad ujeedaa, samadaan intay korayso, waasacnimadeeda intay la eg tahay, waxa maaragtay makhluuqaad dhexdeeda ku sugan oo maaragtay kawaakib iyo xidigo waaweyn ah, kuwa soconaya iyo kuwa sawaabit la yidhahdo iska degan. Waa cajaa'ib waay, cilmi weyn oona weligan anaga aanan garanayn intaan ka naqaana ay yar tahay ayaa samaawaadka dhexdeeda ku sugan. Saqaafka kaa sarreeyo, saqafka halka iska saaran, Allah baa abuuray subxaana wa tacaala, cid la sheeganaysa ma jiro. Soo uma jeedin dhulkan Ilaahay uu kuu fidiyey.
Oo waasaca lagaaga dhigay oo aad iyo aad u ballaaran oo bani aadamka oo dhan iyo makhluuqaadka oo dhan wada qaada, iyo Rabbi wuxuu dhulka dhexdiisa yeelay, hadday tahay bad, hadday tahay buuro, haddii ay tahay dhul bahgooye oo iska bannaan, hadday geedo tahay, haddii ay doog iyo maaragtay abuur ay tahay, hadday miro ka soo baxay tahay, haddii xayawaanaad uu yahay, hadday macaadin iyo maaragtay waxa dhulka dhexdiisa ku jira uu yahay, wax manaafic oo kala duwan oo dhulka Ilaahay uu yeelay oo yani maaragtay waxana loo soo saaray, mirahana loo soo saaray keliya. Aad ogtihiin roob keliya wax lagu waraabiyey, hal roob oo samada ka soo daay baa intaasoo mirahoo kale nooca kuu soo saaray, oo udeegooda iyo caraftooda ay kala duwan tahay, oo dhadhankooda uu kala duwan yahay, oo midabkooda uu kala duwan yahay. Yani waxyaalahaasoo dhan waa cajaa'ib wey. Koonkan dhexdiisa waxa ku sugan cajaa'ib aad iyo aad u weyn wey. Walidaalika waxay yidhahdaan culummada, koonkan waxaa la yidhaahdaa waa kitaab maftuuxay dhahan, waa hal kitaaboo furan, kitaab nin walba uu akhriyi karo wey. Kan maaragtay caalimka iyo midka jaahilka, ka reebaadiyaha iyo midka mutaxadirka ah oo isku sheegaya saaxibulxadaara inuu yahayo ree magaal baan ahay odhanayo, kitaab iskugu mida wey oo kulli isku si ay u wada akhrin karaan weyan. Kitaabkaas marka cibro weyn ayaa dhexdiisa ku sugan weeyaan. Allah sidaasuu leeyahay: ina fii khalqi samaawaati, samadaha abuuristooda, iyo waalardi, ardada dhulka abuuristiisa waxaa dhexdooda ku sugan, waاkhtilaafi alleyli waannahaar, habeenka iyo maalinka isbedbedelkooda. Yani waxaa la yidhaahdaa tacaaqubuhumaa, isla cirbintooda, kanaa tegayo. Hadda saacado ka hor maxaan ku jirnay? Maalin baan joognay, soo ma? Haddana habeenaan ku jirnaa. Waa taasoo kale wey. Muddo yar ka bacdi, dhowr saacadood kadib, maalin baa imaanaya, habeenkii waa tegaya. Ikhtilaafka taasaa loo jeeda, isbedbedelkooda, kanaa tegayo, kanaa imaanayo, taasoo kale ikhtilaafu lleyli wannahaar. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ikhtilaafu lleyli wannahaar, tafaawudkooda iyo kala tagsanaanta ay ku kala tagsan yihiin ziyaadada iyo nusqaanta, oo marna habeenkii uu badanayo, maalintii ay yaraanayso, marna maalinkii uu badanayo, habeenkii saacadihiisa ay yaraanayso. Iyadana waa maaragtay aad wax u muuqda wey. Walidaalika dhulkeennaan oo kale hadda aad uguma muuqdo. Markaan anaga maaragtay dhulkan caalam islaami ama yani maaragtay Africa la joogay iyo waa siman yihiin inta badan saacadaha, daqaa'iq yaryar iyo duluuca iyo ghuruubka u dhexeeya waa wax yar wey. Amaa waktiga ay ikhtilaafu leyl wanahaar si fiican loo arki karo oo xagga tafaawudkooda ziyaadada iyo nusqaanta waa dhulkaas ay gaaladu ku nool yihiin ee qarbiga la yidhaahdo iyo wixii lamid ah wey. Leanna waxaa dhici karta maalinkii inay dhowr iyo toban saacadood, 15 saacadood, 16 saacadood, 18 saacadood ay gaarto, habeenkiina oo wax yar noqdo oo maarata dhowr saacadood keliya noqdo. Sidoo kale cagsi inay noqoto, maalintii ay yaraato, habeenkiina oo bato, waa wax dhici karo. Marka taasay aad ugu sii muuqan kartaa weeyaan. Marka ikhtilaafu leyli wanahaar, tafaawudkooda iyo kala tagsanaanta xagga ziyaadada nusqaantana culammadu way ku sheegaan weeyaan. La aayaatin, marka aayadabaa ku sugan, cibrooyin oo cadcad ayaa ku sugan, baraahiin iyo xujaj baa ku sugan. Laakiin yay ugu sugan tahay? Liuli lalbaabi, wax tusinaya Allah inuu koonkan leeyahay. Yani runtii waxyaalaha ay sakhaafada iyo shuuciyada la imaan jirtay waa caqli xumo aad u liidata wey. Waxay ku leeyihin koonkan Ilaah sameeyey maba jiraba, ma ujeedaa? Asagaa iska samaysma, dabeecaddaa samaysay kuleeyihin. Adiga aabbaha iyo hooyada isku tegay, waa dhalat, khalaas, waa intaas keliya, adaa iska samaysmay. Haddaa weydiisada tirahdee microfonkan ma iska samaysmay, yarka birtaan yartaa, wuxuu ku leeyahy maya, wuxuu saanic sameeyaa jiro. Caqligiisa yani samaawaadkaa aragtay iyo dhulkaa aragtay, wax makhluuq bani aadamkan caqligiisa lala yaaban yahay ayaa iska samaysma, wax dhici kara maya biduun saanic. Wax birtaan yartaa wuxuu ku leeyahay waxaa waaye cirbadan maaragtay waa qof sameeyey leedahay. Koonkaana wuxuu leeyahay cid samaysa ma jiro. Waa maskax dabagedisan weye. Ilahay baa dabagediyey subxaana wa tacala oo na dhaafiyey. Marka dadka asxaabulcuquulka wey dadka ku fakaro, ee dadka sumun bukmun cumyun Ilaahay uu yiri oo kale kuwaas ma aha. Maxaa yeelay dadkaas Ilaahay uu ku tilmaamay waa dadka aayaadka ayagoo u jeeda inta ag maraan aan waxba ku qaadanaynin, sida Allah subxaana wa tacaala fii suurati Yuusuf ou noogu sheegoo kale: waka'ayin min aayatin fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Aayaad tiro badan samaawaadka iyo ardada ayay maalin walba marayaan u jeedaan, haddana waa ka jeesanayaan. Wamaa yu'minu aktaruhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Dadka badankii Ilaahay ma rumayn inay mushrikiin, ayagoo mushrikiina mooye si kale Ilahay uma rumeeyaan buu leeyahy. Marka aayaadka wax ku qaato waa dadka caqliga saafigaa leh, laakiin kuwa kale maanta waxaa dhici karta gaalada cilmigan ay koonkan ka og yihiin, khaasatan reer galbeedka, Cilmiga ay ka og yihiin muslimiinta inaysan ka ogeyn cilmiga culumtooda maaragtay, ama geology ha la yidhaahdo oo dhulka ha lagu baaro, ama ha la yidhahdo cilmulfalag oo samaawaadka waxa ku jira ha noqdo, inta ay ka og yihiin in badan oo muslimiinta inaysan ogeyna laga yaaba. Wamaca dalika laa yactabiruun, kuma cibro qaadanayaan. Maxaa yeelay ma ka mid ahaa dadka asxaabulcuquulka Ilaahay uu tilmaamay oo Ilaahay adiladan ku gartahay ka mid ma aha dadkaasi weeyaan. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Dadkii asxaabulcuquulka Ilaahay uu tilmaamayay oo aayaadka iyo cibrooyinka koonkan ku cibro qaata oo dalaa'ilka ugu sugan tahay waa kuwana loo tilmaamayo. Aladiina ulil albaabkaasi aladiina kuwii wey yadkuruuna Allaha alla xusayo qiyaaman, istaag Ilaahay ku xusa ayagoo taagan, xaala kownihim qaa'imiin, ayagoo ah kuwa taagan, wa qucuudan, ayagoo ah kuwa fadhiyabay Ilaahay xusaan subxaanahu wa tacaala, wa calaa junuubihim, dhinacooda korkooda ayagoo jiifo, dhinac dhinac u jiifo, yani maaragtay xaala kownihim calaa janbihim ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaan. Dikriga Ilaahay marna kama baxaan, laanna insaanka saddexda xaalo unbuu mid yeelan karaa, soo ma? Inuu taagan yahay, inuu fadhiyo, inuu jiifo. Xaalad saddexaad, xaalad afraad miyaa jirto? Waa saddexdaa wey. Saddexdaa xaaloo qofku leeyahay dikriga Ilahay marna kama zuulaan. Dadkana Allah bay xusayaan subxaanahu wa tacaala, yani maaragtay waxay ku jiraan tasbiix iyo taxmiid iyo tahliil iyo kulli bay ku jiraan. Marka dikriga waa caam yeelaynaa oo iska caam weeyaan, taasaa loo jeeda. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ku jiraan. Culammada qaar waxay leeyihiin waa salaada lafteeda loo jeedaa. Haddii la caami maana fiican oo wanaagsan le aayadda dikriga Ilaahay oo dhan laga dhigo, istaag iyo kulli lagu xuso. Waxaaba la mid ah salaadii oo kaleeto. Maalan salaada inuu tukado qofka hadduu awoodi karo istaag ku tukadaa la amray, hadduu awoodi waa inuu fadhiisto, hadduu fadhi awoodi waa inuu jiifto. Marna salaada inaad ka tagto laguma ogola. Sida maalan Cali bn Abi Taalib, Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhuma ay ku fasirayaan, Ibraahim Annakhaci iyo Qataada ay ku fasirayaan, waxay leeyihiin hada fi salaati yusallii qaa'iman, fain lam yastadic qaacida, fain lam yastadic facalaa janbin. Sida xadiidka Imaam Albukhaari oo warinaayo xadiidka Cimraan ibni Xusaynin radia allahu canhu, wuxuu leeyahy ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal, rasuulka Allah wuxuu yidhi, yani maarata wuxuu ku yidhi: salli qaa'iman, istaag ku tuka yani haddaad awoodi karto, fain lam tastatic, haddaadan awoodi karin, faqaacidan, fasalli qaacidan, adoo fadhiyo tuka salaada, fain lam tastatic, haddaadan fadhi ku awoodi karin, facalaa janbin, adoo jiifo dhinac dhinac ku tuko, dhinac dhinac u seexo weeyaan. Marka dikriga Ilaahay marna dadkaasi ma gooyaan. Lidalika ogtihiin fii suurati Nisa ku arki doonaa Allah markuu leeyahay faidaa qadaytum asalaata, markaa salaada dhammaysataan maxaa la yidhi? Fadkuru llaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubikum. Yani markaa salaadiina gudataan ilaa Allah xusa idinkoo taagan, idinkoo fadhidaan, idinkoo dhinac dhinac u jiiftaan. Marna qofka mu'minkaa yani waxa weye dikriga Ilahay inuu faaruqan lama rabo. Dikriga Ilahayna ku dhex jirta baa lagaa raba. Suuqaada haddaa joogto dikriga Ilaahay yani waxaa ka mid ah xalaashood raadsanaysa waa dikriga Ilahay. Markaa suuqa joogtidood xalaal ka shaqaysanayso daakir baa tahay, dikriga Ilahay ood ku dhex jirtaa weeyaan. Ma ujeedaa? Marka saasaa la rabaa. Ama suuq joog, ama masjid joog, ama gurigaada joog, ama keligaa noqo, ama ha lagula joogo, dikriga Ilahay inuu qofka ku dhex jiraa laga rabaa weeyaan. Wayatafakkaruuna fi khalqi samaawaati walard, wayatafakkaruuna fakaro dadkaa ulul albaabkaahi kuwa fakaro weeyaan oo ku tafakuro fiirfiiriyo fii khalqi samaawaati, samadaha abuuristooda iyo walardi, ardada abuuristeedii aan hadda ka soo hadalnay, dadka ku fakaro oo fiirfiiriyo waa dadkaas weeyaan, si ay u gartaan calaa kamaali qudrati illahi subxaanahu wa tacaala wa waxdaaniyatihi wa annahu huwa aladii yastaxiqu alcibaadata waxdah, inuu Allah qudradiisu kaamil tahay, waaxid uu yahay, cid kale oo awood cibaado iskale inaysan jirin, si ay u ogaadaan samaawaadkii ardada bay ku fakaraan weeyaan. Marka culammada maarata waxay yidhaahdaan yani waarata altafakuru fi khalqi illahi cibaadatun min sifaati awliyaa illahi alcaarifiin. Yani khalqiga Ilaahayo lagu fakaraa waa cibaado wey, waxayna ka mid tahay dadka awliyada Ilaahayo caarifiintoo rabbigooda garanayo tilmaamaha ay leeyihiin bay ka mid tahay weeyaan. Markii ay ku fakaraan rabbanaa maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar, markay samaawaadkii ardada ku fakaraan.
Qowl baa loo soo qadaranayaa bay leeyihin, waa bitaqdiiri alqowl ay halkaanay leeyihin, calaa taqdiiri alqowl ay qabtaa in la yidhaahdo wey. Yaquuluuna waxay odhanayaan, ama xaala kownihim qaa'iliin ayagoo ah odhanayo, rabbanaa rabbigeenow, maa khalaqta ma aadan abuurin, haadaa koonkan ma aadan abuurin, samaawaadka iyo ardada iyo waxa makhluuqaad dhexdeeda ku jiraay ma aadan abuurin, baatilan, yani xaala kownika mubtilan, adoo ahlu baatil samaynayo ma aadan ku abuurin weeyaan. Marka baatilan ama baatilan liajli baatilin, baatilan waa la xaalayn karaa, mafcuulu liajlihi baa laga dhigi karaa, waa la sifayn karaayo waxaa laga dhigi karaa yani nactun limasdarin maxduufin, khalqan baatilan baad odhan kartaa, intaba waa la samayn karaa wey. Marka maa khalaqta ma aadan abuurin Rabbiyow, haadaa koonkan oo samaawaadka iyo ardada iyo makhluuqaadka ku dhex jira ihi, baatilan macna darro uma aadan abuurin wey, yani wax dhab ahaad ku abuurtay, baatil iyo ciyaar ciyaar uma aadan abuurin wey, yani shay dhab ah ayaad ku abuurtay, maaragtay khalqan baatilan ma aadan abuurin, biduuni xikma, xikma la'aan ma aadan abuurin wey, bal xikmaad ku abuurtay weeyaan. Subxaanaka, Allah yo nasahnaantaada, ay tanziihan laka, nusqaan oo dhan Ilaahay lagaa hufo, camaa laa yaliiqu bijalaalik, waxaanan cadamadaada iyo weyninkaada u cuntamin oo dhan lagaa hufee. Allahayow, maa khalaqta hada baatila, Ilaahay baatil kuma abuurin, yani koonkan Ilaahay subxaana wa tacaala baatil kuma abuurine, bal xaq buu ku abuuray, xikma u abuuray. Maxay tahay? In koonkaani ay noqoto adduunyadan daara imtixaanin inay noqoto oo dadka lagu imtixaano, daara muruur ay tahay oo lasii marayo, meesha loo la tegayana maalin qiyaamo la yidhaahdo ay tahay oo daarulqaraar la yidhaahdo, halkaasaa loo socdaa. In marka yani haddii la yidhahdo koonkan Ilaahay waa iska abuuray bilaa xikma, wax danoo laga leeyahay ma jiro, qofka soo u joogo hadduu dhintana khalaas waa dhammaatay, waqtigiis waa dhammaaday, lasu soo celin maayo, aakhare ma jirto, qof la abaal siinayahay ma laha. Haddii arrinkaasi la yidhaahdo macnaheedu waxa waa Ilaahay koonkan baatil oo ku abuuray wey, ciyaar ciyaar u abuuray weeyaan. Laanna waad ogtihiin adduunyadan waa la isdulminaya, qof xaqa u dadaalaya, waa daaci, khayrkii buu dadka u sheegi, wanaaggii buu ka shaqayni, maarata shartii buu yaraynaya, qofna shar u taagan yahay. Qofaa dhaalima, mid waa madluum weeye, yani maaragtay waa la dulminaya, midna waa wax dhaalim oo isagaa dulmiga maalin walba dhac iyo dil iyo waxa kufsi iyo wuxuu doonuu samaynaya. Iyadoo waad ogtihiin adduunkan qofna abaalkiisa qaadanin baa laga wada tegaya, qof walba waa ka tegaya. Haddii la yidhaahdo labadaa qofood meel lagu kala xaq siiyaahi ma jirto, haddii la yidhaahdo macnaheedu maxay noqoni? Allah koonkan ciyaar ciyaar u abuuray bay noqonaysaa. Waana waxa Ilaahay ay ka nasahayaan dadka maarata ulul albaabka ay leeyihiin, subxaanaka bay leeyihiin, Ilaahow nusqaan oo dhan lagaa hufo lagaa dheereeyey bay odhanayaan. Marka ma ahan. Walidaalika Qur'aanka ay ku badan tahay aayadahaas Ilaahay uu kula dirirayo, xikmuu Ilaahay koonkan u abuuray iyo dadka kii muxsin ka ahaa wanaagga sameeyey wanaaggiisa la abaalmariyo, qiyaamo la siiyo, kii mubtil ka ahaa ee musii'a ahaana isaa'adiisii barrinta qiyaamaha laga abaalmariyo ayuu Ilaahay Qur'aanka akthar min aaya ayuu ku sheegaa. Fi suurati Najmi Allah wuxuu leeyahy: walillahi ma fi samaawaati wama fi lardi, samaawaadkii ardadu Ilaahay leeyahay. Muxuu u leeyahay? Liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Soo ma jeedo? Waa xikma, waa in dadkii wanaagga sameeyena wanaaggoodii la siiyo, kuwii xumada la yimidna xumaantoodii laga abaalmariyo. Walidaalika in baatil loo abuuraa waxa weeye gaalada maladeedii waay, ma ahan dadka muslimiinta. Sida Allahba fi suurati Saad uu ku leeyahay: wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahuma baatila dalika danu aladiina kafaruu fawaylun liladiina kafaruu min annaar. Sidoo kale fi suurati Dukhaan aayadahaasoo kale uu Ilahay ku sheegay subxaanahu watacaala: wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma laacibiin, annagoo ciyaarayna ma aanan abuurin buu Ilaahay leeyahay. Maa khalaqnaahuma ila bilxaqi walaakina akarahum laa yaclamuun, xaq baan ku abuurnay buu Rabbi leeyahay subxaanahu watacaala. Subxaanaka, Ilaahu nusqaan oo dhan lagaa hufee, faqinaa na badbaadi, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda Allah iyo naga badbaadi bay leeyihin. Yacni cadaabka naarta, yani istintaajka durbadiiba ay la soo baxeen dadkaasi waxay leeyihiin: Allah iyo maadaama koonkan adiga aad abuurtay, nusqaan oo dhanna lagaa fogeeyey iyo ceeb oo dhan iyo koonkaana aadan cabas u abuurin, Allah iyo naga ilaali, yani cadaabkaas naga ilaali. Oo see cadaabka nooga ilaalinaysaa? Adduunka intaan joogno in macaasida iyo sayi'aadka aad naga dhowrto weeyaan, camalka saalixana aad nagu ilhaamiso, taasaa loo jeedaa. Maxaa yeele markii camal saalixa lagugu ilhaamiyo, sayi'aadka iyo xumidiina aad ka harto, waxa weeye cadaabka Ilaahay waa lagaa ilaali.
Mar haddii cadaabka Ilaahay lagaa ilaaliyana, jannada Ilaahay baad leedahay subxaana wa tacaala weeyaan. Subxaanaka, Allah iyo nasahnaantaada nusqaan oo dhan lagaa hufey, faqinaa, na dhowr oo naga ilaali, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda iyo maaragta dabkeeda, Rabbiyow naga dhowr oo naga ilaali. Rabbanaa inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytahu wamaa lilaalimiina min Ansaar. Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeeno, inaka adiga, man axadkii, tudkhil innaara, naarta aad geliso, ahlu naar aad ka dhigtaahi, faqad akhzaytahu, qofkaas waad hoojisay. Yacni inaad hoojisay baa xaqiiqo ah wey. Inaad hoojisay oo hoog oo ku dhacay oo fadeexaysay ayaa maaragtay xaqiiqo ah wey. Walidaalika alkhizyu waxay culammadu yidhaahdaan, waxaa la yidhaahdaa aldillatu waalihaanatu waalfadiixatu waalmaqtu, intaba waa laiskugu daraa. Daliilnimo, dulli iyo ihaano iyo fadeexad oo ahlulmawqifka agtiisa maxsharka qiyaamaha dadka lagu fadeexeeyo, iyo almaqtu oo caro Ilaahay oo maaragtay Rabbi u caroodo, intoo dhan bay kulminaysaa weeyaan. Marka qofka naar Ilaahay galay waa qofoo Rabbi u carooday oo duleeyo o ihaaneeyey weeyaan, waana fadeexoobay. Mar hadduu naartii khalqiga hortiisa lagu fadeexeeyo, cadaab uu galay, waa fadeexoobay weeyaan. Wamaa lilaalimiina, dadka dhaalimiinta, macnaha maadaama faqina cadaaba naaridii bay daba socotaa, naga ilaali. Maxaa yeelay inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytahu, waa hoojisay, annagana hana hoojin wey Rabbiyow, hana ihaanayn oo hanoo caroonin weeyaan. Wamaa lilaalimiina, dhaalimiintii, dadkii maaragtay dulmiga sameeyey, ama shirki ha noqdo, ama kufri ha noqdo, ama macaasi ha noqoto, ama nifaaq ha noqdee, wax alla wixii dulmi ahoo dhan weeye. Wamaa lilaalimiina, dadka dhaalimiintana uma sugnaanin, min ansaarin, kuwa u gargaaro oo cadaabka Ilaahay ka ilaaliya subxaanahu wa tacaala. Marka waxay daliil u tahay leeyihiin culammada, dadka naarta galaahi inay ku galaan dulmiga ay iyagu la yimaadaan. Yani inamaa yadkhuluuna annaara bidulmihim, dulmigooda bay ku galaan. Shirki hadduu yahay shirkigiisa ku geli, kufri hadduu yahay kufrigiisa ku geli, munaafiq hadduu yahay nifaaqiisa ku geli, yani saaxibulmacsiya hadduu yahay macsiyadiisa ku geli. Waa taas weeyaan. Marka Ilaahay ma dulmina subxaanahu wa tacaala, sidaa darteed qof Ansaar ahoo u gargaaro ma helayo weeyaan. Rabbanaa, rabbigeenow, inanaa annagu, weli ulul albaabkii baa weli hadlaya wey, dadkii ululbaabka ahaa oo caqliga saafiga lahaa weeyaan, baryada Ilaahay ay baryayaan. Rabbanaa, rabbigeenow, inanaa annagu samicnaa, waanu maqalnay, munaadiyan, mid naadinayo, dhawaaqayo, daaci ah oo dadka u yeerayo ayaan maqalnay, kaasoo yunaadii, u yeerayo, yani yuu u yeeraya? Annaasa, dadkiibuu u yeeri. Muxuu ugu yeeri? Liliimaani, ila aliimaani, iimaankiibuu ugu yeeraya. Laamtan waa bimacnaa ilaa, yani ila aliimaani buu ugu yeeraya. Marka daacigaas oo maaragtay ugu yeerayo iimaanka, dadka ugu yeerayo, waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kama qaalahu Cabdullahi bni Mascuudin wa Cabdullahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma. Sida Cabdullahi bni Mascuud iyo Cabdullahi bni Cabbaas ay yidhaahdeen, nebigaa daacigaa lagu fasiraya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka nebigaas oo dadka ugu yeeraya iimaanka oo Nabiyullaahi Moxameda ayaanu maqalnay oo uu leeyahay an aaminuu birabbikum. Wuxuu ku dhawaaqayaa, yunaadii, wuxuu ku dhawaaqaya an aaminuu, ay aaminuu. Antan waa tii mufasirada ahayd weeyaan. Ay aaminuu, laanna nidaha wuxuu qabaa macna alqowl duuna xuruufihi baa la yidhahda. Nidaha wuxuu qabaa yani maaragtay macnihii qowlkao kaleu qabaa, laakiin xuruuf alqowl ma laha. Marka sidaa darteed mufasira la yidhaahdaa. An aaminuu, ay aaminuu, rumeeya buu ugu dhawaaqaa dadka, birabbikum, rabbigiina rumeeya. Rasuulkaasoo dadka sidaa ugu yeerayo rabbigiina rumeeya ayaan maqalnay. Markaasaan fa aamanna, Ilaahayuu rumaynay, waan rumaynay, yani maaragtay Allah baan ajiibnay, waan raacnay amarkii rasuulkaasaanu qaadanay, munaadigii baan qaadanay, iimaan baan la nimid bay yidhahdeen. Rabbanaa, rabbigeenow, fakfir lana, noo dhaaf, dunuubanaa, dunuubteenni noo dhaaf, Allah iyo dunuubteennii, bisababi iimaaninaa noogu dhaaf, waitibaaci nabiyika, raacitaanka iimaankeenna sababtiisa iyo nebigaado aan raacnay sababteeda, Allah yow noogu dhaaf dunuubteenna bay yidhahdeen. Wakafir, Allahayow dhaaf oo astur, oo astur oo naga qari, cannaa, annaga naga qari, sayi'aatinaa, xumaanyaalkanagiina naga qariyo, tirtir weeyaan oo khayr noogu bedel. Yani maaragtay takfiiru sayi'aadka hadda waxay leeyihiin waxa weeye waa tabdiiluhaa bixasanaatin, xasanaad noogu bedel Ilaahayo, intaa naga qariso xasanaad noogu bedel bay yidhahdeen. Watawafanaa, Allahayow na oofso oo na dil markaan annaga waktigeenna ajasheenna ay dhammaato, Maca alabraari, dadka baariyaasha la jirankooda, annagoo fii zumratihim, yani ka mid ah jamaacadooda, wa fii jumlatihim ka mid ah, Allahayow na oofso. Marka alabraar waxaa la yidhahdaa waa jamcu baarin. Jamcu baarin ayaa abraar lagu jamciya, ama jamcu barrin ayaa la yidhahdaa alabraar lagu jamciya. Walbaru waxaa la yidhahdaa, yani hadda loo jeedaa, yani kaiiru lbiri ay kaiiru aaca, dadka mutiiciinta ahoo yani taacadooda ay tiro badan tahay ayaa loo jeedaa weeyaan. Marka aayadahan waxaan arkaynaa kelimadda waxay leeyihiin culammada aad loo soo celceliya rabbana rabbana, yani waxay ka soo bilaabeen rabbanaa maa khalaqta hada baatila, rabbanaa inaka man tudkhil innaar, rabbanaa inana samicnaa munaadiyan, rabbanaa fakfir lana. Rabbanaadaasaa tikraarkaa la soo celceliyey. Waxay leeyihiin waxa weye litadaruci wa idhaari kamaali alkhuduuci lilahi subxaanahu wa tacaala. Waxay tusinaysaa tadaruc ilaahay loo tadarucayo, loo khushuucayo, khuduuci kaamilkaa ilaahay loo ou qofka isku dhiibo. Marka dadka ulul albaabka sidaasaa lagu yaqaana, ilaahay bay maarata u khuduucaan, ay isku dulleeyaan. Marka taasay tusinaysaa bay leeyihiin. Rabbanaa rabbigeenow, wa aatinaa nasii maa wacadtanaa, wixii aad noo ballan qaaday, calaa rusulika, ay calaa alsinati rusulika, rusushaada carabyadooda aad noogu ballan qaaday, Rabbiyow nasii. Saasay yidhaahdeen, calaa alsinati rusulik. Macnahaas ayaana daahira. Waxaa jirta macaani kale culammada ku fasiraan oo yidhaahdaan rabbanaa rabbigeenow wa aatinaa nasii maa wacadtanaa, wixii aad noo ballan qaaday, calaa rusulika, calaa tasdiiqi rusulika waaliimaani bihim, rumaynta aan rusushaada rumaynay, yacni maaragtay iimaanka aan la nimid, wixii aad noogu ballan qaaday oo iimaanka sababtiisa nagu sii. Laakiin Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay walaakina alawala adhar, kan horaa maaragtay adhar ah in la yidhaahdo calaa lisaani rusulika la yidhaahdo, rusushaada carabkood waxaad noogu ballan qaaday Allah ayuu nasii ayay maaragtay yani ay weydiisteen oo ilaahay su'aasheen subxaanahu wa tacaala. Walaa tukhzinaa, Allah ayuu hana hoojinin. Wada rususha waxa ay carabkooda loogu ballan qaaday waxa weeye haddii ay rusushaa rumeeyaan, Allah ay rumeeyaan, rusushiisa ay rumeeyaan, in ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkan uu ka badbaadinayo, jannadana ay helayaan. Marka taa Allah ayuu nasii weeyaan. Walaa tukhzinaa, hana hoojinin Rabbiyow, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha Rabbiyow hana hoojinin, hana fadeexaynin, hanoo caroonin, hana naarin, intoo dhan way wada noqonaysaa weeyaan, hana dullaynin wey. Marka yani waxa weeyaan hadalkaas waxay leeyihiin culummada markay walaa tukhzinaa yowma alqiyaamati ay leeyihiin, khizyigii ilaahay uu ka maaragtay yani maaragtay inuusan mu'miniinta iyo ambiyada uusan hoojinaynin ayay ishaarayaanay leeyihiin, oo ahayd fii suurati taxriim oo kale, yowma laa yukhzi allahu nabiya waaladiina aamanuu macahu, soomaahin maalinka qiyaamaha Allah nabiga iyo dadkii raacay ma hoojinaayo. Marka taasay dadka maaragtay u qasdayaan ayay leeyihiin. Marka waxa weeye walaa tukhzinaa, Allah hana hoojinin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha Rabbiyow hana hoojinin. Maxaa yeelay innaka adiga Rabbiyow laa tukhlifu lmiicaada, ballanta kama baxdid, wacdiga iyo ballanta ma khilaaftid weeyaan. Marka waxay Jamaaludiin Alqaasimi wuxuu leeyahay fahada daliilun cala anahum laa yakhaafuuna khulfa alwacdi, yani marna kama baqayaan, inay daliil waxay u tahay inaan ballanta looga baxaynin, ay og yihiin, kama baqaan in ballanta ilaahay oga baxayo. Ballanka kama baxdid, Allah ayuu noo oofi weeyaan. Marka intaas ilaahay ku baryeen, Allah wuxuu yidhi fastajaaba lahum rabbuhum, fastajaaba waxaa ajiibay lahum ulul albaabkii ducadoodu waxaa ajiibay rabbuhum rabbigoodaba ajiibay. Istijaaba ficilkaa la yidhaahdo mar waxay dhahaan yatacaddaa binafsihi, marna waxaa la yidhahdaa yatacaddaa billaam, oo marna laam uu ku gudbaa. Waxaad dhihi kartaa fula istajaabahu, caadi ahaana u gudbin kartaa istajaabahu, mafcuul bihigi halkaas haadii saasuu u qaadanaya. Ama in la yidhaahdo istajaaba lahu na waa la yidhaahdaa, sida hadda aayadan oo kaleeto fastajaaba lahum, laam ayaa lagu gudbiyey weeyaan. Fastajaaba lahum waxaa ajiibay ducadoodii baryadoodii rabbuhum rabbigoodaba ajiibay, Allah waa uu ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Annii laa udiicu camala caamilin, min ani biannii aniga laa udiicu inaanan dayacaynin ayuu rabbi ku ajiibay subxaana wa tacaala ducadoodii weeyaan. Yacni fa'dan oo fastajaabada la daba dhigay Waxay leeyihiin waa yani faaul cadfi weeye, litacqiibaa loola yimid bay leeyihin, waa lala cirbiyey, ducadoodiiba horaa laga ajiibay wey. Saasoo kale fa'da taasay tusinaysaa bay leeyihin, waa tacqiib wey. Sida masalan Ilaahay uu leeyahay waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun, sidaasoo kale ujiibu dacwat daaci, taasoo kale la mid tahay. Annii biannii aniga laa udiicu inaanan dayacaynin camala caamilin, yani hawaaba camali caamilin, hawaaba camali alcaamili, kii shaqaynayey oo soo camal falay khayrka sameeyey hawaabtiisa inaanan dayacaynin ayaan maaragtay aan u ajiibay weeyaan. Oo minkum idinka idinka mid ah, mu'miniintii ka mid ah. Qofka camalku soo shaqaysto Ilaahay ma dayacayo subxaanahu wa tacaala. Oo waxaa loo jeedaa laa yuxbitu Allahu camalahu, Ilahay camalkiisa ma burinaayo, laakiin Allah waa u oofiyaa qof walbaba camalkii uu samaystaba Rabbi u kaamil yeeli wey. Annii aniga laa udiicu dayici maayo oo camalkiisa burin maayo camala caamilin, mid shaqeeyey shaqadii, yacni sawaabtii camalkaas aad samaysatay kaa dayici maayo Allah subxaanahu wa tacaala, oo minkum idinka idinka mid ah. Min dakarin mid lab ah, aw untha ama mid dhadig ah. Min dakarin aw untha, mintaan hadda oo min dakarin ku jirta waa bayaaniya la yidhahda, oo caamilkaas ayaa lagu bayaaninaya, ta'kiidna way utaho cumuumkiisay akidaysaa weeyaan. Oo la yidhaahdo laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin mid lab ah aw untha mid dhadig ah, isku mid baa tihiin. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala nin iyo haween camalkii uu qofku soo samaysta laga dayici maayo, aakhara wuu helaya tawaabkeedii wey. Bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kale ayaad ka mid tihiin, yani waa isleedihiinoo dhammaantiin xagga hawaabta isku mid baad ka tihiin wey. Yani jamiicukum fii hawaabii sawaaun adoo yiroo kale la mid tahay. Bacdukum min bacdin saasaa loo jeeda. Hawaabtayda iyo abaalmarintayda iyo jazahayga rag iyo dumarba isku mid baa ka tihiin. Sida rag loo abaalmariyo baa dumarkana Ilaahay camalkooda uga abaalmarinaya weeyaan. فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. فالذين dadkii mu'miniintii haajaruu hijrooday oo ka soo tegey maaragtay waddankoodii ka soo haajiray, daar shirkin meeshii diintooda ay ku gudan waayeen oo daara kufrin ah ay cibaadadoodii ku gudan waayeen ka soo hijrooday, u soo hijroodo soo aaday daara iimaan, daartii iimaanka soo aaday, ka hijrooday dadkoodii ay yaqaaneen, waddankoodii, axbaabtoodii, jiiraankoodii ka soo hijrooday dadkaas Allah wuxuu leeyahay yani maarata sidaa sameeyey, dadkaas soo hijrooday. Wa ukhrijuu la saaray haddana min diyaarihim guryahooda laga soo saaray, yacni guryihii ay ku dhasheen ay ku soo barbaareen laga soo saaray. Wa uuduu la dhibay haddana fii sabiilii aniga jidkayga sababtiisa lagu dhigay, yani bisababihi jidkayga sababtii lagu dhibay wey. Macnaha waxaa loo jeedaa wa uuduu fii diinii diintayda lagu dhibay, waliajli iimaanii bii wa birasuulii, rumaynta aniga ay rumeeyeen rasuulka Ilaahay ay rumeeyeen sababteedana loo dhibay, dembi kaloo leeyihiin aanan jirin. Laanna asabiilu waxaa loo jeedaa waa addiinu alxaq, diinkii dhabta ahayd baa loo jeedaa oo xaqa ahaa weeyaan. Wa uuduu la dhibay fii sabiilii aniga jidkayga lagu dhibay oo dan kale dembi kaloy galeena loo dhibayaahi aynan jirin. Dembiga ay galeen waa maxay? Maxaa Ilaahay u rumayseen wey? Maxaa mu'miniin u tihiin? Taa unbaa lagu dhibaya. Sida Allahba subxaana wa tacala fi suurati almumtaxina markuu nabiyullaahi Maxamed iyo asxaabtii uu ka sheekaynayo, yukhrijuuna arasuula wa iyaakum, Quraysh way idin soo saareen, rasuulka iyo idinka asxaabtii bay idin soo saareen. Maxaa la idiin soo saaray? An tu'minuu billahi rabbikum, inaad Allah oo rabbigiina rumayseen darteed keliya unbaa la idiin soo saaray weeyaan. Waa tan fii suurati alburuuj oo asxaab alukhduud Ilaahay uga sheekeynaya markii dabka lagu guray dadkii oo maaragtay maligii jaa'irka ah oo dabka ku guray, muraadka uu ka lahaa muxuu ah? Dembigay galeen maxaa loo gubaya dadkii? Maxaa Alla u rumaysay? Wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid, Allahay rumeeyeen. Marka marmar bay dadka duqaada, mushrikiinta, kufaarta, yani dadka acdaa'ullaahi ah, waxa weeyaan dadka iimaankooda kula dirireen. Maxaa Rabbigaa ugu rumaysan tahay? Dembi kalow galay male, taasi kula dagaalamayaan wey. Waqaataluu diriray haddana oo jidka Ilaahay ku dagaalamayo, gaaladii la dagaalamay cadowgii Ilaahay, litakuuna kalimatullahi alculya u dagaalamay. Wa qutiluu la dilay oo jidkii Ilaahay lagu dilay fii sabiili Jidkaygii lagu dilay haddana waqaataluu waqutiluu, jidka Ilaahay ku dagaalameen, shahaado bay heleen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maaragtay shahiidnimo siiyey weeyaan. Dadka sidaasoo kale ihi oo hijradii la yimid oo yacni iimaankooda sababtii dhulka looga cayriyey oo Ilaahay dartii loo dhibay, dembi kale iimaankooda dartii loo dhibay, Ilaahay jidkiisa ku jihaaday, shahaado ku helay, dadkaas Allah wuxuu leeyahay: la ukafiranna, waan dhaafi oon dhaafi, canhum ayaga waxaan u dhaafayaa, sayi'aatihim, xumaanyaalkoodii haddayba xumaan lahaayeen Ilaahay waa u asturaya, waana u dhaafaya. Ayagoo adduunka waxay ka tegayaan Daahir ah oo wax dembiay leeyihiin aanan jirin bay adduunkii ka tegayaan. Wala udkhilannahum, waan gelin oon gelini, jannaatin, jannooyin baan gelinaya, jannada oo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru, yani min taxti ashjaariha wa qusuuriha, daaraheeda iyo geedaheeda iyo hoostooda ay socdaan alanhaaru, webiyaalkii. Webiyaalka waa kii malabkii iyo tii Allah subxaanahu watacaala uu noo sheegay fi suurati Muxamed: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maa'in gayri aasinin waanhaaru min labanin lam yatagayar طacmu waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin waanhaaru min casalin musafa. Waa taas weeyaan. Jannadaas ayay Ilahay agtiisa ku leeyihiin hawaaban, yani Allah yani asaaba Allahu dalika, Ilaahay wuu hawaabiyey oo waa abaalmariyey, hawaaban ay isaabatan, abaalmarin iyo jazayn oo la abaalmariyo, kaasoo hawaabta min cindi illahi, ilahay agtii xaggiisa ka ahaatay. Marka hawaaban yani in la yidhaahdo maaragtay waa masdar mu'akad ah oo maaragtay la yidhaahdo waa maaragtay nactun limasdarin ama masdar mu'akadan ujeeda, yani asaaba Allahu dalika isaabatan adoo yiroo kale. Waxa weeye Basriyiinta, culamada Basriyiinta la yidhaha saasay leeyihiin, laakiin Kisaayi iyo Faraa oo kaleeto iyagu waa xaalaynaya hawaaban, xaala kownihi hawaaban, arrintaasi ay tahay hawaab Ilaahay uu siiyey subxaanahu watacaala, hawaabka oo min cindi illaahi waa abaalmarin Alle agtiisa ka ahaatay weeyaan. Wallaahu Alle cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnu thawaabi, yani maaragtay thawaab iyo ajarsiin teeda wanaagsan Ilaahay agtiisay ahaatay weeyaan, waa jannadii Ilaahay. Bal waxa weeye sidii xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen oo xadiisulqudsiga ahaa oo Abu Hurayrana nabigeena uu ka wariyey, wuxuu yidhi rasuulku: qaala Allahu tacaala, Allah baa wuxuu leeyahay: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara cala qalbi bashar. Addoommadeyda saalixiinta waxaan u diyaariyey waxaynan il arkin, yani maaragtay dhegna aynan maqal, qalbi bani aadanna aanan marna ku soo dhicin ayaan addoommadeeda u diyaariyey. Marka wallahu cindahu xusnu thawaab, yani abaalmarin midda ugu wanaagsan ayaa Alle agtiisa ahaatay wey. Laa yagurannaka, yuusan ku kadinin Nabi Maxamedow, taqalubu aladiina kafaruu, kuwa gaalada ahaa gadgadoonkooda, filbilaadi, dhulka ay ku gadgadoomaan oy tijaarada aadaan iyo waxa lamidka ay aadaan, yaysan maaragtay kumula gelin baa la leeyahay. Haddii ay tijaaradii ku horeeyaan, yani maaragtay ay xoolihii ay ku horeeyaan, mataaca alxayaati dunya ay ku horeeyaan, arrintaas yaysan murug ku gelinin. Arrinka waa istidraaj wey, sanastadrijhu min xaysu laa yaclamuun waumli lahum ina kaydii matiin. Mataacun yani huwa midkaas oo maaragtay taqalubka oo ardada tijaarada iyo kasabka ay ku gadgadoomaan ah waa mataac wey, raaxayn wey, qaliilun oo yar weeyaan, waa in yaroo loo raaxay inta adduunka joogaan wey, mataac qaliila weeyaan. Uma markaa kabacdina ma'waahum, marjicooda iyo meeshay u noqonayaan iyo masiirkooda, jahannamu, naarta jahannamo la yidhaahdo wey. Wabi'sa, waxaa xumaaday, almihaadu ay alfiraashu, gogol ayaa xumaatay, jahannamu ayaa u xumaatay weeyaan, naarta jahannamo la yidhaahdo ayaa u xumaatay wey. Walidaalika yani markii la fiiriyo adduunkan waxa nicmadiisa aakhara markii loo eego, darsigeena xalina waan kusoo marnay xadiidkaas, waan ku sheegnay xadiidka Imaamu Muslim oo nabigeena leeyahay: wallahi ma dunya fi alaakhirati ila mithlu ma yajcalu axadukum isbacahu fi lyami falyandur bima tarjicu ilayhi. Adduunka intaasay kaga dhigmata, adoo far geliyey baddaas oo saa usoo qaaday oo kale ayay nicmada adduunku kala dhigan tahay weeyaan. Laakin aladiina ittaqow rabbahum, laakiinse aladiina kuwii ittaqow baqay, rabbahum rabbigooda ka cabsaday. Yani waxa weeyaan aayaddani waxay leeyihiin mufasiriinta, laakin aladiina ittaqow rabbahum waa istidraag, waa ka dabatag wey. Waxaa laga dabategaya wixii hormaray baa laga dabategi oo ah nafyigii, macna nafyi buuna qabaa baa loo jeeda. Hadalkii oo ahaa yani taqallubkooda gaalada adduunka ay ku gadgadoomaan yuusan ku kadinin, laanna dadkan adduunka unbay yaqaana, wax ka dambeeya ma fiiriyaan.
Faacrid can man tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya dalika mablaquhum min alcilmi. Gaalada adduunkan uu Ilahay ku sheegay inuu mablaq min alcilmi yahay, intaa keliya wey, waa taas wey. Yaclamuuna aahiran min alxayaati addunya, intaasay yaqaanaan. Marka yaysan arrintaa ku murugelinin, laakiin dadka intifaaca dhabta leh waa kuwan wey. Laakiinse aladiina kuwii ittaqow baqay oo rabbahum rabbigooda ka baqay, lahum waxay leeyihiin jannaatun jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal ay socdaan, khaalidiina ay waarayaan fiihaa naar jannada dhexdeeda ay ku waarayaan oo weligood ay ku jirayaan, lagana saarin, kana duqoobaynin, ka dhimanaynin ay ku jirayaan. Nuzulan anzala allahu dalika nuzulan, ama actaahum allahu dalika nuzulan, nuzulan martisoor wey, ama xaala kownihi nuzulan, sida maalan in la yidhahdo yani shaygaasi xaala kownihi nuzulan, ay actaahum allahu dalika xaala kownihi nuzulan, martisoor uu yahay. Nuzulka waxaa loo jeedaa martisoor oo min cindi illahi, ilahay agtiisa ka ahaaday. Walidalika annuzulu waxay leeyihiin basriyiintu waa masdar mu'akada, sida haddaan soo marnay, ay inzaalan oo kale bay leeyihiin, yani martisoor ay diyaafatan oo kale weeyaan. Kisaai iyo faraa oo kalena way xaaleyna xaala kownihi diyaafatan, martiqaad uu yahay, nicmada Ilaahay uu siiyey waa martiqaad weeyaan. Annuzulu waxaa la yidhaahdaa maa yucaddu wayuhayau lilnaziili waaldayfi, qofka martida ahaad marti soorayso ood qiimaynayso waxa loo diyaariyo ayaa nuzulka la yidhaahdaa, waa martisoor weeyaan. Qofku waa shay wanaagsana qofkaad qiimaynayso martiqaad u samaynayso, cunno wanaagsan aad ugu diyaarisaa. Dadkan Ilaahay nuzul iyo martisoor ayuu ugu diyaariyey wey. Nuzulka xageebuu ka ahaaday martisoorku? Min Allah, min cindi illahi, ilahay agtiisa ka ahaaday wey. Wamaa cinda Allahi, Ilaahay agtiisa wixii ahaaday ayaa khayrun khayr badan lilabraari, dadka baariyaasha kaasaa u khayr badan. Abraartaas yani wax dadka baarin waan soo marnay, waa jamcu yani dadka katiiru taaca la yidhahdaa, dadka daacadooda ay badan tahay. Ilaahay waxa agtiisa u ahaaday oo khayr iyo thawaaba ayaa u khayr badan. Waxa agtooda abraarta u ahaadana fii suurati alinfitaar uu Ilaahay ku sheegay, ina alabraara lafii naciimin ayuu Rabbi leeyahay. Nicmadaasna waxaa ka mid ah ina alabraara yashrabuuna min ka'sin kaana misaajuha kaafuura, yani saasoo kale uu Rabbi leeyahay. Waa nicmooyinkaas weeyaan. Wa ina min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah laman dad baa ka mid ah yu'minu rumaynayo billaahi alla rumaynayo, wamaa shay rumaynayo unzila la dejiyey ilaykum idinka mu'miniinta laydiin soo dejiyey oo kitaabka qur'aankaa rumaynaya baa ka mid ah. Wamaa shay rumaynayo unzila la dejiyey ilayhim ayaga ahlu kitaabka loo soo dejiyey oo kitaabka Tawraad iyo Injiil loo soo dejiyey ayuu rumaynaya. Khaashiciina xaala kownihim mutiiciin, dad Ilaahay ateecaya ay yihiin, kuwa khushuucsan oo khuduucsan, yani maaragtay lilaahi alla u khushuucsan ayagoo ah oo rabbigooda isku dulaynayo, yani dadkaas ayaa ka mid ah. Marka ahlu kitaabku dad wan wanaagsan ay leeyihiin, taasoo rabaa Ilaahay inuuna baro. Dad xun ayaa badan, intooda badan waa xun yihiin, laakiin dad fiicanna waa ay leeyihiin. Dad mu'miniin oo kitaabkii Nabiyullaahi Maxamed Ilahay kusoo dejiyey rumeeyey, horeyna kooda u rumaysnaa ayaa ka mid ah, kuwaasoo laa yashtaruuna aanan iibsanaynin oo ku bedel qaadanaynin wey, kasoo bedel qaadanaynin biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay aanan ka bedel qaadanaynin, yani kasoo ku bedel qaadanaynin hamanan xoolo oo qaliilan yar aanan ku bedel qaadanaynin, in yaroo adduunye ah, xutaam dunya aanan kusoo bedel qaadanayn, sida kuwii hore munxarifiinta ahaa oo maaragtay axbaartii iyo maaragtay samayn jireen alyahuud wanasaara ay samayn jireen oo kaleeto, yani lamid ma aha. Kuwaasoo kale say samayn jireen ma samaynayaan. Laa yashtaruuna biaayaati illahi tamanan qaliila, xoolaha kuma gataan aayaadka Ilaahaye, siday tahay bay dadka ugu sheegaan. Waa dadkaas weeyaan. Marka ahlu kitaabka dadkaas baa ka mid ah. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin ajruhum ajrigooda bay leeyihiin cinda rabbihim, rabbigooda agtii ayay ajrigooda ku leeyihiin iyo sawaabtooda bay ku leeyihiin, Allah agtiisa ayay ajrigooda ku leeyihiin. Marka dadkaas ahlu kitaabka oo kitaabkoodina rumeeyey, Nabiyullaahi Maxamed kitaabku Ilaahay kusoo dejiyeyna rumeeyey, dadkaasi Allah inay laba ajar leeyihiin ayuu fii suurati alqasas Allah noogu sheegay. Aladiina aataynaahum alkitaaba min qablihi hum bihi mu'minuun, hum bihi yu'minuun, waida yutla calayhim qaluu aamanna bihi inahu alxaqu min rabbina ina kuna min qablihi muslimiin ulaa'ika yu'tawna ajrahum maratayni bima sabaruu wayadra'uuna bisayi'ati alxasana wayadra'uuna bilxasanati sayi'a wayadra'uuna bilxasanati sayi'a wamima razaqnaahum yunfiquun. Yani dadkaas ulaa'ika yu'tawna ajrahum maratayn, Ayuu maaragtay leeyahay. Dad mu'miniina ka mid aha, sida Allahba fi suurati Alacraaf uu ku sheegay: wamin qawmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wabihi yacdiluun. Dad waxaa ka mid ahaa xaqa maaragta ku hanuunsanaa, ummadda ku hanuunin jiray, kuna toosnaaba ka mid ahaa. Walidaalika Ibnu Kathiir oo kale markuu aayaddan ka warramayo wuxuu leeyahay sifaadkan oo Ilaahay tilmaamaha uu sheegay Yuhuud waa laga helaa, laakiin waa yar yahay, in yar waay, waa ku yar yihiin. Nasaaraday aada ugu badan yihiin. Dadka noocaan oo kale tilmaamahan qaatay, Cabdullaahi ibni Salaam iyo dad lamida ayaa arrintan rumeeyey. Markaasuu leeyahay haddii la tiriyo walam yabluguu casharata anfusin, Yuhuudda intii Nabiyullaahi Maxamed ka rumaysay 10 qofoodba kama badna buu leeyahay. Dadka Ilaahay saa u ammaanay 10 qofood kama badna. Amaa nasaarada buu yidhi waa aaday u badan yihiin, yani dad muhtaduuna wey oo maaragtay intooda badan, in badan baa soo raacday oo xaqa u hoggaansan, sida Allah subxaana wa tacaala fi suurati Almaa'ida uu kaga warramayo: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waaladiina ashrakuu walatajidanna aqrabahum mawaddatan. Dadka ugu dhawaanshaha badan, jacaylka mu'miniinta ugu dhawaanshaha badan waxaa weeye liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara dalika biana minhum qisiisiina waruhbaana waanahum laa yastakbiruun waida samicuu ma unzila ila arasuuli tara acyunahum tafiidu min addamci yani mima carafuu min alxaqi yaquuluuna rabbana aamana faktubna maca ashaahidiin wma lana la nu'minu billahi wma jaa'ana min alxaqi wanadmacu an yudkhilana rabbuna maca alqawmi asaalixiin faaasaabahum allahu bima qaluu janaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wadalika jazaau lmuxsiniin. Yani dadkaas inay ahlu kitaabka ku badan yihiin, yani nasaarada ay ku badan yihiin ayuu Rabbi noo sheegay. Marka dadkaas ajrigooda laba jeer ayaa la siinaya, Allah subxaana wa tacaala baana ajrigooda labadaa jeer siinayo. Xadiidkii saxiixeynka ku jiray, xadiidu Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, yani maaragta waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi: alaaatun yu'tawna ajrahum maratayn, saddex nooc ajrigooda laba jeer baa la siiyaa. Rajulun min ahli lkitaabi aamana binabiyihi wa aamana bi, nin ahlu kitaabka ka mid oo nabigiisii rumeeyey, diintiisii rumaysnaa, Nabiyullaahi Maxamed rumeeyey, ajrigiisa laba jeer baa la siiya. Waalcabdu lmamluuku idaa addaa xaqa Allahi wa xaqa mawaaliih, addoonka hadduu xaqa Ilaahay guto, sayidkiisa oo asaga lehna xuqa uu ku leeyahay gutaay, asagan laba ajar buu leeyahay. Warajulun kaanat cindahu amatun faadabaha faaxsana ta'diibaha wacallamaha faaxsana tacliimaha uma actaqaha fatazawajaha falahu ajraan. Qof addoon haweena leh oo markaa ta'diibiyo, adab fiican baray, adab islaama baray, akhlaaqdeedii hagaajiyey, cilmi baray, tacliimteedii hagaajiyey, uma xoreeyey, haddana guursaday, asagana laba ajar buu leeyahay buu leeyahay. Marka nasaarada dadka rumeeyey aad iyo aad ayay u badnaayeen weeyaan. Ina Allaha alle sariicu lxisaabi, xisaabkiisa miduu degdeg badan yahay weeyo, addoommadiisa ajrigiisa waa u dedejiyaa weeyaan, ajrigiisa waa u dedejiyaa. Ama sida uu Mujaahid leeyahay, sariicu lixsaa, koobistiisa Ilaahay markuu tirakoobaya waa arrin iska sahlanoo wax Ilahay agtiisa ku qaadanaya ma ah. Walidaalika waad ogtihiin dadka maaragtay xadiidka Imaam Axmed fii musnadi oo ku warinayey Jacfar ibn Abi Taalib markii uu hijradii uu aaday, maaragtay maxaa la yidhahdaa, ila Alxabasha oo u soo hijrooday, oo boqorkii Najaashi oo u tegey oo ay la joogeen bataariqada, nimanka la albataarika iyo qasaawisadiisii, dadkii maaragtay diintii masalayay ay la joogeen, markii uu ku dul akhriyey Suurat Lkahfi ama Suuratu Maryam uu ku dul akhriyey, waa ooyey maaragtay Najaashi, wuu ooyey. Markaasay bataarikadii iyo qasaawisadiina ay la wada ooyeen weeyaan. Sidaa darteed wuu rumeeyey Najaashi. Markuu dhintana, sida saxiixanka ku sugan, nabigeenna markii loo ogaaday oo Allah ogeysiiyey inuu dhintay Najaashi, waxa weeye waxa uu baxay saxraaga, dadkiibuu safay, markaasuu salaatu ljanaaza alghaa'iba ayuu u tukaday Najaashi markuu dhintay. Nasraani buuna ahaaye, ma ahayn nin maaragtay yahuudiya, ma uusan ahayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyey, isbiruu sabra, oo maaragtay shadaa'idka iyo masaa'ibka iyo makaarihda waxa xunxun oo dhan ku sabra, daacadii ku sabra, macaasidii ka sabra. Lianna asabru waxaa la yidhahdaa waa alxabsu. Sabirka asalkiisa waa xabsi, naftaadoo xirto, macaasidii aad ka xirto, yani jasacii iyo argagaxii aad ka xirto, daacadii aad ku xirtaa la yidhahdaa. Isbiruu sabra wasaabiruu, la sabirtama, oo cadowgiinnii sida ayagaba u sabrayaan idinkana la sabra. Sida jumhuurta ay leeyihiin, almusaabaratu waxaa la yidhahda musaabaratu alacdaa, cadowga maaragtay oo ayagaba say u sabrayaan.
Jihaadkii fii sabiilillahi inaad idinkana ku sabartaan baa la doonaya weya, shadaa'idka inaad ku sabartaan ayaa la rabaa. Waraabituu, yani fardihii iyo maaragtay cuddadii lagu dagaalamayana xira oo jihaadkii Ilaahay isku diyaariya. Marka muraabatada laba macnoba mufasiriintu way ku sheegaan. In la yidhaahdo waxa weeye yani salaada, iyo in la yidhaahdo yani almudaawamatu fi makaani alcibaadati wathawaab wathabaati fiiha, in cibaadada lagu nagaado oo salaadii la sugo oo maaragtay khayrkii masaajidii iyo wanaaggii lagu dadaalo oo taa la daa'imo, muraabatada waa la yidhaahdaa. Waxaana tusinayo, waxaana ku fasiraya macnahaasi in maaragtay intidaaru salaati bacda asalaa nabigeenna ku fasiray, saxaabada rag badan, maaragtay Cabdullahi bni Cabbaas, Sahl ibni Xunayf, waxaa ka mid ah dadkii kale Maxamed ibni Kacbin Alquradi iyo rag lamid ah, sida Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku warinaayo iyo Nasaa'i, Ibn Abi Xaatim, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabigeenna wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum bima yamxu Allahu bihi alkhataaya wayarfacu bihi darajaati? Ma idiin warramaa, ma idiin sheegaa waxa Ilaahay uu gafkiina ku dhaafayo, darajooyinkiinana uu ku koryeelayo? Waxaa ka mida buu yidhi isbaaqu lwuduu'i cala almakaari, waktiga nafta ay biyaha qabow dhibsanayso in weysaqaadkii la dhammaystiro, qofka uu kaamil yeelo, wa kasratu alkhutaa ila almasaajid, masaajidda oo loo socdo, socodka loo badiyo, jamaacaadkii lagu dadaalo, waintidaaru salaati bacda asalaa, salaad intaad tukatay midda labaad aad sugto ayaa ka mid ah. Markaasuu wuxuu yidhi: fadalikum aribaatu, fadalikum aribaatu, fadalikum aribaatu. Saddex jeer buu nebiga ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo culummadu ku fasiraan muraabatada in la yidhaahdo waa mulaasamatu thuquuri wa muwaadabatuha, yacni meelaha cadowga ay ka soo galaan, xuduudaha, in ay oo bilaada muslimiinta la ilaaliyo oo la dhowro oo jihaad fii sabiilillahi gaaladii laga ilaaliyo dhul muslimiina inay qabsadaan, taas ayaa waxaa la yidhaahdaa muraabatada loo jeeda. Waraabituu, yani maaragtay muraabada sameeyo, xusuuntii iyo maaragtay dhufaysyadii iyo ku jira oo sameeya baa laleeyahay. Waxaana tusinayo yani maaragtay xadiidka Bukhaari, Imaam Albukhaari fii saxiixii ku sugan, can Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu canhu, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nabigeenna wuxuu leeyahay: ribaatu yawmin fii sabiili illahi khayru min addunya wamaa fiiha. Hal maalin oo Ilaahay jidkiisa aad muraabada u samaysood, yani maaragtay xuduuddii iyo khandaqii gaalada aad joogtood ku sugnaato adoo muslimiinta difaacayahay, waxay ka khayr badan tahay adduunka iyo wax ku dhex jiro oo idilba ka khayr badan tahay. Marka waraabituu, gaaladii maaragtay muraabada la sameeyo oo kuhuuftii iyo waxaan ujeedaa xusuuntii iyo maaragtay dhufaysyadii laazima oo halkaa joogana waa loo jeedaa weeyaan. Labada macnoba laba macno oo wanaagsan oo lagu fasiro weeyaan. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, lacallakum waxaad mudantihiin kolka tuflixuuna inaad liibaantaan ayaad maaragtay liibaan Ilaahay aad heshaane. Allah subxaanahu watacaala uga baqa si aad u liibaantaan. Wallahu subxana wa tacala aclam.